Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan, waan ku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sidaa titleka ku aragtaan, waxaa ka dhacay Qorilugud wixii aynu sugaynay oo laysugu dhiibay iyadii oo aan uga dignay dignay dignay. Waxaa ka dhacay dil nin Xasan Cabdillaah, waa garanaysaana wixii degaanka ahow, ayaa nin Barre Cabdillaah dilay. Nin Xasan Cabdillaahi oo kuwii macawislayda ahaa ee ninkii reer Yoonis halkan joogaya isku dirayey, ee labada nin ee reer Yuusuf ee horena isku dilay, nin Xasan Cabdillaah ayaa nin Barre Cabdillaah dilay. Kiina waa loo dilo, labadiiba waa laysku aasay. Waxaan u sheegayaa nimankaa Qorilugud tutuban, wax idinka maqani ma jira, saasaa isugu dhimanaysaa. Shalay reer Yuusuf bay ahayd, maantana waa Solomadow, berrina waa Axmed Faarax. Godob midhan ba idinkala dhex jiifto, waan ogahay. Oo iska daa cid kale, reer Yuusuf baan isdaynayn, reer Yuusuf yaan isdaynayn oo Solomadow waan isdaynayn. Ilaahay haddaa garanaysaan, caqligii waydan foororsadaye, wax idinkama maqneen, nin waliba gurigiinnii qabo. Bal hadda ilmaada reeyaalo eega, haddii kale saasay ku soconaysaa inaa isqadhiidhaan yaa, waayo dulmi iyo dunuub baa isugu timaadeen. Wax aa isugu timaadeen oo kale ummad Ilaahay dhiigoodii baa ku socotaan, idinkaa markaas ku baaba'aya, ogaada. Waayahay, wixii ay isku dileen se ma hayno, ilaa hadalka halkiisaa loogu tagaa Soomaaliya ayay. Wixii la isku dileen ninkaasi, ninka Solomadow, ninka Solomadow ku dilay yaa Xasan Cabdiliya Barre Cabdilina Qorilugud bay wada yaalliin. Wixii idin kala furdaamin lahaa dee bal futadii ugu yeedha Yuhuudiyo wuxuunu yeedh yeedha dhaybaradii. Horaanu idinku sheegnay inaydaan Dhulbaante la dagaalanay dagaalku marka idinku qoryaha isu qaadataan isdilaysaan. Horaanu idinku sheegnay, ku seexda oo ku soo toosa. Taasi waa qodobo, waa Qorilugud iyo masiibooyinka ka socda. Iyo Habar Jeclana waxaan leeyahay guud, caqligii intuu ku foorsaday baad dhababacaynaysaa degaankaagii iyo adigii. Baladeege markaad Dhulbahante weyday, adigiiba isku soo noqday. Horena waa idinku sheegay, Habar Jeclo caqligeedii wuu guuray, caqli ma jiro, waa finish wey. Inkastuu dee reer Isxaaq oo dhan ba Hargeysa laga baabiyey meesha Muqomaluud oo aad og tihiin oo magaaladaasina rogtay dee aan ku dhownahay shuf iyo mururug oo aan inan yar inoo baxsan oo inanka yara khasaalad noqday, dee biyogelin saa loogu socdo ugu socoto oo aad arkaysaan caddaanisaa looga gurayo Jaac Muuse Jaaca nin la yaana haysto yaa. Haddana tii Habar Jeclo loonsha caqligiiba iyada guurayba, oday ma leh oo inan ma leh. Bal kii yaraa ilkaa soo barooranayo le meel kasta intay godob laga geliyey yaa layila dabaala caashiqa. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay Shukri inanta la yidhaahdo ee wasiirka deegaanka iyo duurjoogta ayaa hadashay. Waa ereyada cajaa'ibkaa iyo aanu la yaaban aanu xalay ka seexan waayey. Waxay tidhi inantaasi, gorgor jabay ayaanu kabnayoo kartoonna iyo intaan wax ku cunaanu kharash u samaynayoo Jabuuti baanu geyno, Jabuuti buu ku xumbeeyey. Waa inan weliba ka soo jeeda meel wanaagsan wanaagsan oo dadkii laga ducaysan jiray Cali Siciid bay ka soo jeedaa, laakiinse waanu waaninaynaa. Waxaan leeyahay in adeeray inan baata nimankaa baaba'aya baaba'aya ee rogmadkaa nimankaa dhinac uga baydh, waayo waxaad inu ognahay rag dhaawac ah oo ku soo dhaawacmay Laascaanood iyo eeriyadooda oo meel kastaaba go'an tahay in lala wareegaalaysanayay oo wax allaale waxuu qabtay weeyey. Adna waxaad leedahay gorgor baan kharash intaa leeg intaanu gelinay oo aanu wax walba siinay ayaanu samaynay. Bini'aadmiga ila duurjoogtu bini'aadmiga reer miyigaabaa ka mid a inaad kuwaa wax u qabato Waayo waxa wax qabtaa waa dumar, raggu waa tuug wey, oo waa Cali Hambo iyo kale iyo waa tuug. Inan baad se adigu tahay, nimankaa dhinac uga baydh, waayo waxa aflagaadaa waanaan ku siinaya, waxa aflagaadaan ku odhanaya xaaraan xaleg, igumaba lihid, iguma lihid. Ya marka waxaan leeyahay yaan nimankaasi ku isticmaalin. Nimankaasi 100 habeen ba u hadhay adduunyadii, if iyo aakhiraba waa laga nacay, Hargeysaa laga nacay. Markaasaa ka yaraa ina mooge shalay ay hadal hayeen ayay soo taajeen. Markaasuu calamada sidii Siyaad Barre meel walba calanka ku dhajiya. Calankan qoomaluud laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullahna ku qoran yahay, wax ag maraya wallaahi ma jiraan, wax islaami ma ag mari karaanba, waayo waa munaafiqnimo. Halkana qoomaluud baa ka saxeexdeen, halkana tawxiid baad leedahay wuu ku qoran yahay. Isu keen qabadsiiya niman yow Kulmiye, isu keen qabadsiiya qoomaluud iyo laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul ma iskala. Yaa qoonkii akhlaaq xumada iyo khasta caadaystay waayahay. Taasina waa taa. Midda kale waxaynu ognahay Shaad ninkii la yidhaha inuu shalay hadlayoo mujrimkii xabaala wadareed ka qotay oo weli maxkamadda lasoo taago, isaga ka mas-uulahay, iyada oo uu korankii soo dhex maray. Horta waxaan idiin sheegayaa ninkan la yidhahdo Koran Dhakle abaal inaanu lahayn, abaal inaanu lahayn. Waayo ninku markuu nin raga yahay, xiniye leeyahay, wuxuun buxeeriya. Eeg, ninka Koran waxaan ugu bixiyey, yacni dhadigna maaha, labna maaha, labaduba waxbay xeeriyaan dumarka iyo raggu, isagu midna maaha. Waxa weeye ninkii shaanida la soo qubay ee xusbiga u gacan maroojiyey hadda eeg ee la doonayay maalin dhowta waxaa hadlay ninka la yidhaahdo Jawan ee ahaan jiray commissionkii hore ee Arab. Wuxuu yidhi ku aragnay adiga 7 sannadoode, dee ninkanna meesha uga deg. Tiyo laga dibaaqayo oo Samaale ninka la yidhaahdo iyo ninka la Korandhakle ay soo direen, yaa waxaa loo soo maray Habar Jeclaa, Habar Jecla loo soo maray oo la yidhi u jawaabo, waxaad tidhaahdaa ina Kaahin maxkamadda lasoo taago. Isaguna bal ilmaade rayaalo meeshaas musiibada ka socota, isaguna ina Bixi buu ammaanaya. Ilaahay baan idinku dhaariyey, reer Daahiro, reer Yuusufow, ina Kaahin qof ay Habar Jeclaa ama Islaama ama reer Yuusufa maku sheegi karaa? Ninka shacab intuu lacagta siiyey yidhi ka dheh si aanu ugu hunguroon musharaxa, si aanu musharaxa ugu hunguroon, ayaa isagiina isagiibuu ammaanaya. Madaxweynaha markuu caynkan yidhi, madaxweynaha dee hawl culus baa saaran madaxweynaha. Bal ka warrama, makhnuud ma yahay dee reer Daahiro? Idinkaa idin sheegaya, ninkan dhinac kastaba laga rartay ee markii la yidhi idinkana afar baha walaan isaga taag waay. Maya oday, maanta waa maalintii madaxweynaha lixaad. Ya maxaan ku idhahdaaye weeye, maalin dhow waxaad ogaan doontaan maxaan ku idhaahdaaye, xitaa isagoo aan odhanay oo lasoo fadhiisanayo unoo khasaaladda un la dhex marsanayo. Ogaada, waayo ninkan waxaa laga eegaa kabaha markaa tolanaysa kabihiisa ilmo Kaahin ayaa qaxoonti ku ah oo Ina Ilay qabandi u qora. Ogaada, waayahay, Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, ninka caynkaasa ee sidaa la u gelaya isaga isaguna u nacamlaynaya ka war. Balshaadh oo aad og tihiin yaa ayaa wuxuu ku leeyahay ina Kaahin maxkamadda lasoo taago. Kamay iman, waa gacanta ina Bixi wey. Ma garanaysaa? Waayo waxaa la doonaya inaanu hawaysan, isagaana rag Habar Jeclo oo dhan xinayaa ka saaray. Xusbigaa qoomaluudna maalintuu baabaay, Qabyo Tire ninka la yidhaahdo ee Arab iyo Maxamuud Xaashi iyo markii albaabada laga xidhay, horta markii ugu dambeysay ee laga dareeray markaasay ahayd. Marka laga dareeray yaa.
Ma garanaysaa? Markii laga dareeray Maxamuud Xaashi baa eedeen xiniyuhu ku dhegay Ina Kaahin. Ina Kaahin baa xiniyaa qabtay oo waad ogeydeen. Markaa mujrimow, madhaxii ma haysaa? Madhaxii ma haysaa? Inta lagu qaawiyey oo deriskii lagugu diray oo lagugu diray reerkaagii oo reer Yuusuf lagugu diray oo Bahawa lagugu diray oo cidlo lagu soo taagay oo lagaa dhigay finish oo lagu hurgufay ayay ku dhahaan la dabaala caashiqa. Markaasa waxay kaaga dhigtay maxaan ku idhaahdaaye, waa in la dabaaldegaa May 18. Maxaa lagu dabaaldegaa? Taasina waa taa. Midda kale waxaan arkayay kii hooyadii riyaa raaci jirtay, aabihiina bahawal dheebiga wahaya Cali Hambo. Waxaa hadlay ayaa buu ku leeyahay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, wuxuu yidhi 33-kii sannadood ee beentaa baanu soo afjarayna. Muu odhan annagaa nidhi 33-kaad beenta u sheegayseen annagaa soo afjarayna, ma aha waxba dadkana doonanina, annagaa nidhi aan la baqayn. Adiguna meeshii dabaqabad iyo riyiu diyaargarow. Muxuu yidhi? Qof kastaa asalkiisiibuu ku noqonaya, qof kastaa asaliyadiisiibuu ku noqonayaa iyo meeshuu ka soo arooray. Ogaada, riyihii lagu raaci jiray dabaqabad u diyaargarow. Islaan raacaysaa ma jirta, adigaa lagu diray imka ama taa aad dhashay. Ogow waayahay. Taasina ilmaadeerayaalow waa taa. Waxaa inoo soo hadhay koranka. Koranow, ama wejiya samee ama wax kale samee, waxaad doonaysa isku day adigu. Waxaan kuugu ballan qaadnay horta, waxaan de dadkii ay ogaadeen xusbigan layaa Kulmiya inuu yahay qoomaluud, adagaana gacantaada ku saxeexay. Mase ku leeyahay maan garanayn. Iminka Google gareeya, waxaad tidhahdaan magaalooyinka khaniiska, bal intaa geliye. New York baa kuu soo baxaysa, waxaa kuu soo baxaya Roma, waxaa kuu soo baxaysa Baris, London baa kuu soo baxaysa. Waxaad wadda Afrikaanka waxaa kuu soo baxaya Barsawaana iyo meelaha iyo dhulkaasoo dhan baa soo yaacaya. Waxa kuu soo baxaya magaalada Hargeysa ee cariga Maroodi Jeex. Qoomaluud waa magaalooyinka ay caadiga ka yihiin. Lacalatulla caleyk. Waayahay, waxaa jiri jiray yaa waa garanaysaane ciyaalkii reer Hargeysa, Hargeysada asalkaaba aniga dee aanu la sheekaysanay, dad Hargeysa anigu lama hadlo. Waxay yidhahdeen waxaa jiri jiray bay yidhahdeen reer Hargeysa. Reer Hargeysa maaha dad Hargeysa, dadka afka Soomaaliga ku hadla maaha, waa dadka Soomaaliyeed baan anugu la hadlaynaa. Ilmo bilisa la hadli maayo. Nin la odhan jiray Baqaye waxaa lagu leeyahay nin waddada marayuu raacaya, waa Baqaye, waa mujrimi, iyadana madaahee talow yay khusaysaa. Baqayaa la yaada. Nin buu waddo marayuu raacaya raacaya, markuu ninkii galo dee guri galbeed baata ka raacay Hargeysa, markuu bari guri galo ayaa mid haddana xaggii usoo socdo arkaya, markaasuu haddana kii daba raacaya. Saasaa waqtigu kaga dhammaan jiray. Hargeysaa noo sheegtay. Waa yahay, taasina ilmaadeerayaalo waa taa ya. Markaa waxaan leeyahay ina Kaahinow, intaad raacday Hargeysa iyo meel aadan shaqo ku lahayn oo aad daba gashay, ayaa markii uu korankii galay halkuu doonayay dee iyadana madaxay tolo iya khusaysa uu galay ee uu ka gun gaadhay ee guriyo iyo hanti iyo taajir uu noqday ee aad ka sarraysay ee aad u guul wadaysay ee uu kugu shaqaystay, ayuu ku yidhi agayna godobta aad Habar Yoonis ama Garxajis ka gashay Burcana waa loogaad ololihii hore. Xamar bay dul marmaraysaa, Xamar, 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 Xamar. Maantana maxaad odhan? Maxaan ku idhaahdaaye? Adigiibaa kiis lagu hayo, waxa laale wuxuu dhacay dhakada lagaa saar. Taasina waa taa. Midda kale, waxaan la hadlay dowladda SSC, waxay ii sheegeen 412 maxbuus inay hayaan. Waariya, 400.
412 maxbuus bay hayaan. Maaha intii xumbaysay ilaa iyo Tukaraq ilaa Oog waxa yaalla lafa maaha, bal sabeenow rog 412 bay noqotay divide by two, 206 waa Habar Jeclo, ila waa divide 50-50 haddaanay kaba badnayn. Ya marka waxaynu leenahay oo ay soo geliyey oo aan idin sheegayaa saaka, ilmaadeerayaalow, horta hawluhu halkaasay marayaan, hawluhu halkaas ayay marayaan. Wixii islaama ee ashahaatow xusbigaa Kulmiya waa qoomaluud. Ina Bixiba wallaahi saxeexay oo ninka Yuhuud la yidhahdaa saxeexay, Salebaan Yuhuud. Waa laysla og yahay. Hay-adda ugu khatarsan ee dhaqankana waxaa haysta Jaamac Muuse Jaamac. Waa yahay, waxaynu ogeyn laba nin oo reer Yuusufa bilo hore inay isku dileen Qurulugud. Ninkii isku dilayna uu magaaladan joogo Edmonton, ninkii la odhan jiray Salebaan Jaamac Qodax, marxuumkii dhintay. Ilaahay ka sokow ninkii hagardaamooyinka iyo wax fidmadan lahaa ninkaasuu ahaa. Maantana waan soo ogaan doonaa tanna isagaa ku lug leh, waayo waa nimanka qabanqaabada dagaalka. Shalayna shan yar baan soo geliyey. Miyaan ogaa? Miyaan ogaa? Haye, miyaan ogaa? Kadib shallaa markaan idiin soo galay kadib maalinimadii ayay dhacda oo aad ogeydeen oo aad arkayseen. Waayahay, taasina ilmaadeerayaalow waa taa. Marka waxaan idin leeyahay oo aan idiin sheegaya, horta Habar Jecloy sina ma tiid. Suldaan Mukhbaarad, ninkii shuwallada xidhnaayee yidhi rogrogta meydka, horta waxaa Ilaahay idinku salliday waa waxaa Xinif Cali Hambo kii yaraa ina moogo isna isla soo taagay koofiyada, intay koofiyada kaamboya soo xidheen. Maxaad ilaa iyo saliiddiiba idin da'aysee, maxaad dabaal degtaa? Ma been uunbaa la saaraan? Gaajo iyo haraad, sixir barar, ummaddiioo la barakiciyey ayaa jirtee. Waa maxay berikanaaskani? Ma been baa laisu sheegaya? Cid yaan la dabaal degin. Wax laan la yidhaahdaa wallaahi reer Sheekh Isxaaqow wallaahi ma jirto. Waa group, waa ninkaa hooyadii riyaa raaci jiray. Waa maxaan ku idhaahdaaye oo midba mid gambar ugu sii fadhiyo. Anigu run baan idiin sheegaya. Ya marka waxaan idiin sheegayaa waxa kale oo soo la wadaa oo laynoo wadwadaa ninkii la odhan jiray ina Garcase Yamaniga ahaa. Hadda waa Yamani ayaa Isaaq iyo Guuleed laynooga dhigaya. War maaha annaga ninkani waa Yamani, waa ina Garcase. Ilaahay baan idinku dhaariyey, ma waxa u ololeynaysaa? Ilay way duubanta, waan soo gelin doonaayo, waan la hadli doonaa Garxajise. Ina Cali Waraabe muxuu yidhi? Weligay iyo Allahay iyo abiidkay iyo abdaayinkay aabbahay madaxa kama dhunkan, ina Biixina madaxan ka dhunkaday buuri. Qoodhiin iyo xaradiin iyo xiniintiin iyo naftiin iyo wiilkiin ilma xalaal maye. Idinkaaban markaa idin dhiib. Kii dhalay aabbihii Maryaalool buu ka soo hor jeedoo la dagaalamayay, isna Maryaalool buu ahaa. Ilaahay baan idinku dhaariyey, ilma xalaal maye. Kiibaa la wadwadaayo nimankii Habarawal ay yidhahdeen, "Habar yar, habar yar, cod kuuma hayna, cad baanu kuu hayna. Habaryarow, cod ma haynee, hoo cadka." Maxaan tabdhaadahay maanta saasuu kurbanayaayo xanuun la yidhaahdo dhagle ayuu qabaa, ilaa jirkaa dubaaxiyeynaya. Qoodhiin iyo xeradiin iyo xinintiin waa maalintii lagu shuban jiray isagana waa nalaga hela. Hadhowna isna wuxuu noqonayaa reer Samatar ana reer Guuleed. Xaggeed reer Guuleed ka taha? Madina Garcase ahay oo Yamaniya, odayga kibista ku dibi jiray. War ma ninka yidhi aabbahayna maan dhukan koro, dhaqlena waan dhukaday, ilma xaaraanka ayaa doonaya maanta inuu annaga nagu warwareego. Ina Cali Waraabow, Waxaa lagu samaystay Garxajisa waynu soo Cigaal baa ku sameeyey. Siduu kuu sameeyey foolxumada ahayna waynu garanayna. Marya aloo la wada haydo ciidagalaad ka soo horjeeda, iska daa Garxajis kale. Ciidagalena wuu ku garanaya, meel buu kaa maray. Marka kuwii baroorinayay lahaa Habar Jeclow, ninka la yidhahdo bahalkii caayayow, waxaanaan wadnaa mala waa roodhi iyo maraq baanu isugu daraynaa anagu Garxajis. Ee dabdarrada hala joojiyo. Qofka shiqsigiisa waxaa laga sheegay, laakiinse wixii dunuub wadaa Garxajisna maaha, Habar Jeclana maaha, awalla maaha. Anigu run baan idiin sheegaya. Heego wa imika Heego Habar Jeclada iyo Garxajiska ugu badan, soo ma ogdin? Habar Awal waa la iska maagaa oo korankan dalbaale unbaa laga arkayaa, laakiinse Heego waa Garxajis iyo Habar Jeclo. Annaga runta idiin sheegin. Mujrim Kaahin baa ka mid a, ina Sulub baa ka mid a, waa Heega Naasdheer ya nimankii Dhulbaantuu lisay, ma garanaysaa? Dhulbaantana waxaan leeyahay, war SNM maydaan arag, waayo haddaa SNM arki lahayd, SNM Soomaali bay ahayd, SNM Soomaali bay ahayd, waxna may wadan. Ee waxaa hesheen Heego, masaa listeen? Dee togaga caanaa ma iib geyseen? Waxa ka listeen waa yahay. Taasina waa taasoo ilmaadeerayaalow halkaasay maraysaa. Waxaana la yidhi kii yaraa sirdoonkii lexsanaabaa u yeedho, talow ma biyogelin baa isagiina lagu samay Ilka Case. Wuxuu yidhi dhinac kastaba ka hoogi, dhinac kasta ka hoognay buu yidhi. Yaa yaabne ma yaabtee, warsale leeyey ma selashee. Gabadhiisii oo la dhaawacay, magtiisii oo loo diiday, isagiiyo biyogelin la doonaya in lagu sameeyo, sirdoonkii laxsanaa u yeedhay. Waxaana laygu yidhi Burco waxa haysta mid kale oo reer Yoonisa ayaa sirdoonka loo dhiibay. Niman yaru reer Yoonis, inan kaa yare aad arkaysaan yaan laydin isticmaali oo ninkaa sirdoonka sheeganaya inamada yaree ku shaqaysanayaan caanaale, inama yaroo caanaale baa ku shaqaysanaya. Waxaan odhan lahaa ninkaa gabadhiisii laga dilay, haddii biyogelin ku dhacday iyo haddii wax kaleba ku dhaceen iyo si kale sifo kaleba hadday tahay, horta inuu uu diiday inuu dagaalamo oo Dhulbaanta u galo, gidaar gidaarra wuu garanaya, isagoo marba in yaroo kolonyaa wata lagu garanaya nimanka xunxune uu ku buufiyo oo duba yaacaan. Oo sidii nin baa waxaa la odhan jiray ilaa maqasheen in kale reer koonfureedkan weynaa, nin reer Baydhabaad ahaayo nimanka Raxan Weynta la yidhaahdo ayaa gabadhiisii dowladdiisii aad baray gabadhiisii na laga qaaday. Malaa gabadh qurux badan, qurux badan buu qabeeyo, nin maxkamadda haystay iyo mid maayar ahaa mooyaane waxbaa ka qaaday. Hooyadiina ciidan ayaa kayugu galay, kamandows buha. Dabadeeta kabihii cagba cagtaabuu soo gashaday, hubna wuu doontay. Magaalo kasta intuu maayarka iyo naagihiisa iyo wixiisa ayuu naagta ugu qurux badan ka kaxaysan jiraa layidhi. Baasabuur taasoo kale u mateli lahaa ma jirto, ma mateli karo. Waayo qofku haddii aanu mabda' lahayn meel dhexe ku oodmaa, meel dhexe ayuu ku oodmaa. Sidaa dee ninkaa la odhan jiray Baqay ee si waddadaas sii hayn jiray, marba nin lasoo raaci jiray unbuu noqdaa. Waa inaad mabaadii yeelataa, mabaadii waa inaad yeelataa. Marka waxaan leeyahay, bal xaggee lagu socdaa? Bal yaa loo dabaaldegaya? Gaajo iyo haraad lacagta lagu dabaaldegaya ma masaakiinta wax loogu qabto? Eeg, munaafiqiin Ilaahay ka go'ay wey, munaafiqiin Ilaahay ka go'ay oo ilma xaaraan midhanoo soo doontay. Wuxuu yidhi Cali Hambo oo af sibiila dhigaya yaa maxay yaa riyihii hooyadii raaci jirtay, cid aan isaga ahayn wallahi inaan loo diray. Boorantan la haysto, boorantan la haysto ayuu ka warrami lahaa. Booran ma jirto, ma jirto. Boorantii baa la haystaa, wax ka hadlaya waxaa loo samaystay ninkaa dhan Maxamuud Guuleedna uu iska qaban laayay oo reer doortay, inankaa yaree reerkooda ay iska qaban laayay. Dhibaatada ilmaad reerna haysta Soomaalahay wuxuu iska qaban laayahay yaa Ya marka waxaan leeyahay Soomaalay, horta halkay sheekadu maraysaa, ilmaadeer hayaa, waa taa. Sirdoon leexsan baad sheegaysaa, biyogelin baa wallaahi lagugu shubaya. Ya haddii aad damiirkaagu shaqayn waayo oo aad degaankaaga iyo deriskaaga iyo dadkaaga aad nacdo, Ilaahayna wuu ku nacaya. Ogaada, Ilaahay kii ku abuurtay yaa ku nacaya, waayo qof degaankiisa nacay lama arag. Habar Jeclo ka horto nimankaa Garxajis barya, Habar Yoonisna waa ku daawanaya. Ninkaa waalan ee cawaankee qaawan intay xadhka soo qaadan lahaayeen oo na xidhxidhi lahaayeen iyo nagu daawanayaan iyagiina caqligii, waayo dee durigana waa la kala qaadaa. Qofka hadaad wada degantihiin xanuun bay ka qaadeenba oo saasay u daawanayaan. War waxaan idinkana weydi soo gaadhaya waa kuwa cid markay waayeen iyaga istilay cawaan, ilaa maskaxi ma jirtee. Neef iyo Dhulbaantana waa nigii nidhi xejiya, yaa neef baadiya eriyada soo maray ota solmadowyadii isdishay. Neef baadiya waa Dhulbaanta gaadh buu gala, Dhulbaante Hawd neef dambe oo halkaasoo ay la cararaan markay waayeen waa kuwa iyaga is cunay ee adis xoola isku noqday ee isu dilay, yidhi yaan layga aas.
Axmed Maxamed Roor Shilailka Case, soo dhawow saaxiib. Saacadihii u dambeeyey waxaa baraha bulshada haystay in laga yeelay xarunta sirdoonka ee gobolka Togdheer ama xarunta dembi baadhista ciidanka sirdoonka ku leeyihiin gobolka Togdheer. Bal saaka sida arrintaas soo dhacday, sidii lagugu yeeray iyo wixii aad kala kulantay, soo daa warka.
Waayahay, Cabdiraxmaan Xasan Kimisteri, aad iyo aad baan saaxiibka kuu salaamayaa. Haddeenu dadka la wadaagno, saaka xarunta sirdoonka ee gobolka Togdheer baa laga yeedhay. Waana u mahad celinayaa taliyaha sirdoonka ee gobolka Togdheer iyo taliya xigeenka iyo taliyaha saddexaad, dhammaan saraakiisha sirdoonka ee halkaa joogta ee Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxay ugu yeedheen laba qodob baa ugu muhiimsanaa. Marka hore, dee xaq way u leeyihiin qof kastoo ay sharciga dalka ku qoonsadaan inay u yeedhaan. Marka hore xaq way u leeyihiin.
Oo ma sharci baa jiray?
Waxay ugu yeedheen arrimaha xalay ka hadlay oo ku saabsanay, maaha wax kale. Xalay baan arrimo badan oo xasaasiya ka hadlay. Midna waxay ahayd in ciidanka madaniga ka soo guuro, ciidanka qaranku ka soo guuro oog.
Waa ciidanka qaranka.
Waa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waay.
Midna waxay ahayd ciidanka madaniga xuquuqdiisii.
Waay.
Qodob raaligelin baa ka bixinaya.
Waay.
Ciidanka qaranka ooga ka soo guuro dadka reer Somaliland aad iyo aad baan arrintaa uga raaligelinaya.
Nigeria waa furtay.
Waxay raaligelinaysaa reer Somaliland.
Reer Somaliland baan ka raaligelinaya.
Waay.
Qodobna waa ku taaganahayo. Waa qodobkii ciidanka madaniga xuquuqdiisii. Ciidanka madaniga xuquuqdiisii haddaan leeyahay, war Muusow keen, war Taariyow keen, ciidanka madaniga ah xuquuqdiisii keena. Wallaahi Rabbi kobcaan ku dhaartay haddii taa godka lagu geliyo inaan weliga ka haday, laakiin wixii dastuurka ku ah ku ah meel ka dhac.
Dastuurka Ilaahay Ilaahu wa inna ilaahi raajicuun.
Waa raaligelin. Taliyaha sirdoonka gobolka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waa salaamayaa arrintaa ay ugu yeedheen ee sida wanaagsan igala hadleen, ee sida madaxtinimadana igala hadleen, ee digniinta le aad iyo aad baan waaba sii diyaar garooba macawsteeda iyo garankayga iyo waxaygaba waa isku soo xidho. Waxaan islaa qoladii Sacad Muuse mushaarka badan qaadan jirtaa taataabatay baa kugu soo duuduubtay, soo maaha wux. Markaa sharcigii baa yeedho, si wanaagsan igu digay, igu halkaa ka bax. Markii dambe hawlo wanaagsan ka shaqee, laakiin halkaa ka bax. Waxay kaloo raggaasu iga mahad celiyey arrintii aan ka cabanaya maalinta dhaweyd ee faamiliga.
Waa arrintii xaqa.
Arrintii xaqa.
Waxba lagu soo dhiibay saaka.
Wallahi inaan kulii soo dhibin, xitaa shaah madow way shugay, iimaankaa laydinka dhufay. Macalkaa taagan dadkan reer Somaliland waa imaan laawi. Haddaad meel gasho waxa lagu leeyahay maxaa laguu soo dhiibay? War wallahi baa lagu soo quraacan iyo bilaa iyo tallaahi waxba lama soo dhiibine. Dalka iyadaa la quraacan baa laysu yeedhayaa, dadku u tegayaa, madaxda loo tegayaa. Haddii qofka baleegaa mas-uuliyad darrada la aaminsan yahay, qofkii madaxdaa waa loo tegaya, waxba muxuu kuu soo dhiibay? Dee waxba noogu soo dhiibina, sharcigu noogu yeedha horta.
Arrintii xaqa xagee markaa la golo xukuumaddu maxay kaga jawaabtay? Ma ballan qaadeen? Ma bixinayaan? Ma dafirsan yihiin? Ma ogol yihiin?
Waxaa ninkaas arrintaa kaga jawaabay raggaa saraakiisha, waxay u yaadeen warqa soo qor, dhibaatadu siday kuu gaadhay, sidaad u qabto, sida wax kaaga maqan yihiin, nidaamkaa waa kula raadinaynaa, si mas-uultinimo leh ayaanu kula raadinaynaa, maxkamadda militarigaanu geynaynaa ayay qoladii ugu yaadeen. Marka waxay sheegeen inay arrintaasi xooga igala shaqaynayaan, waana uga mahad celinaya, waana arrinaa dhibana ka ahay. Waarya arrinta waan yar af Soomaaliga baan yar gaabiyey. Ciidanka qaranku ha soo guuro xitaa waa waxyaaba caradaygaa keenay. Ciidanka qaranka markaa laa ka soo guuro waa waxyaaba caradaygaa keenay. Marka waxaan leeyahay xukuumadda sare waxaan usoo jeedinayaa wasiirada, hadday tahay baarlamaanka isaga waxba usoo jeedin maayo.
Waayo miisaaniyad bay ansixiyeenoo 2000 bay ku dareen oo ciidan madani ah Muusa ka reebay. Warba rag xidhan baanu leenahay oo jeelka Laascaanood ku xidhan oo laatan laatan neef ariga haystay. Waa militariga la xidhan yihiin, kuwa militariga la xidhan yihiin baa boqol boqol kun u jara. Xaggaad xaqdarrada ka keenaysaa waryaa? Idinkoo dalkaad kursisaa wareegaya ku fadhidaa oo siiga saa meelo ila wariga Hargeysa tegay wax soo arkaya. Kow, halkana waxaa jooga kuwo weli qayshaaran oo raba waxna inay dhintaan oo aan nafta ku xisaabtamayn, waxna inay dalka xoreeyaan oon dalka cadow soo dultaagin. Ma xuquuq la'aan karaan mise ma xuquuq la'aan karaan? Ma xuquuq la'aan karaan. Ta labaad, side bal cadildarrada la
Ma inaga daa. Waa maxay reer Xamarku yidhaha? Wala labo nin dulmi ku socda oo wax laale wax ka maqanaynaan garanayn ma dhegaysan karayna inagu. Waayahay, waxaynu ku noqonaynaa ninkii ina Kaahin baynu ku noqonaynaa, mushrik Kaahin ee baaba ah. Ilmaadeerayaalo oo ilmaadeerayaalo oo ilmaadeerayaalo, qoodhiin iyo xeradiin iyo xiniintiin, maxaan ku idhaahdaayey, maxaan ku idhaahdaayey?
Alu alu alu.
Halo abti, halo abti.
Abtiyo.
Ah.
Aad iyo aad baan u salaamayaa ina leeyahay inta aaladda ku jirta, khaasatan suldaanka ummadda Soomaaliyeed ahna ah suldaanka kumeelgaadhka ah ee ilaa inta suldaan guud la helayo.
Kumeelgaadhka ah ee reer Sheekh Isxaaq Reer Sheekh Isxaaq.
Xilkaasi de kawey guud garate ee Soomaali weyne. Xilkaa kale aan idin waa xilkii saldanada guud yarkii uu kaatumada ku waashay.
Uniformka soo xidhay.
Heega ku adeegatay. Xilkaa kumeel gaad ahaan waxaa u haya Suldaan Dubadgaal iyo xilkii guud ee saldanada ummadda Soomaaliyeed, suldaanka salaadiinta Soomaaliyeed weeye Suldaan Dubadgaal, iyo aaladda inta ku jirta Suldaan Karkariye, waxaan leeyahay wasiir Karkariye, wasiir Leele Shaaca Khalaf iyo wasiirkii xeebaha iyo dekedaha, dhammaanba waa idin salaamaya.
Waaye.
Annagu waa roobanahay abti, aad iyo aadna waa nabadgelyo qabnaa.
Maasha Allah. Maasha Allah. Abti, waxaad ka warantaa abtiyaasha way is cuneene, bal xagga Qorilugud inoo yara gal, labadii solo madow.
Dadku
Labadii solo madow. Labadii solo madow.
Xagga iyagaba marmar waar xagga iyagaba abti marmar qof xabaddu iskaga qaraxdaa waa jirtaa, ma garan.
Waaye, dee shalay reer Yuusuf ay ahayd, maantana solo madow.
Abti waa iska ta dambe iska qaraxya iyo waxa inkaasabay ahayd oo dhalinyaro xabada iskaga qaraxday, meel walba waa ka dhacdaa.
Haye.
Wax shidaahina halkaa kama ogna. Maxaan ku dhahdaa?
Baadidii baa xejiseen.
Dalku iyo dadku ya abti.
Ma baadidii baa xejiseen soo yaaci jirtay?
Maxaa tii abtiyo?
Neefafkii yaraa la carari jiray baa miyaad gaadh kas qaad qabateenoo wax baadihiiba xagga mooy oo soo qaban waaye?
Aha, wax baadi doonaya abti maanu arag. Teeda kale shalay toole waxaa dhacday kii yaraa ee ay naagtiisa biyogelinta ku sameeyeen Ilka Case. Si ay dhiday Burcay uga yeedheen maanta.
Waaye.
Maxaa sababteebaad ku tiri ciidanku ha ka guuro oog ha nooga guureen ciidanka qaranku bay weydiiyeen.
Waaye.
Ta kale nin baabu iska dhigay, wuxuu yidhi ciidamada xidhxidhan ee Lascanood ku xidhan ciidan beeleedka xuquuqa loo raadiyey.
Waaye.
Sidee labada arrin ugu tiraabi kartaa, ugu odhan kartaa?
Waaye.
Hadda waa ninkii ay naagtiisa boobayaa waddani kaga dhigeen ay faylka ka galeen.
Waaye.
Eeg meeshan xisbigan qoomaluudku inaanu dad abuuran ba ahaynba.
Haye.
Ninkay naagtiisa dabsaareen biyogelinta xabalwadadeeda u qodeen sidii tii Buuni oo kale.
Haye, tii Buuni, Buuni finish.
Tii Buuni dayadu waaba u baxday baan umaanaya haddana inaanay noolayn baan umaanaya.
Ma noole.
Biyogelintii bayba u baxday.
Haye.
Kowdha walle waa loo gooye.
Waaye.
Maxaan ku idhahdaayey ninkii maxaan ku idhahdaayey odhan jiray abiy abtiga ahaana dee Akuya hawl adduun heestii la odhan jiray buu qaadaya.
Baaba. Waaye.
Ina Kaahin.
Waa runtaa wallah.
Akuya hawl adduun badana.
Inna lilah.
Maila irtiila fadhiya xinif iyo Cali Hambiyo caways ma kuu duuda.
Degtay oo uura noqo. Haye.
Wixiiba waxaan ku yidhi dee waa dad ay 1000 kamaradood ka hayaan oo la biyogeliye.
Haye.
Afkaa butudhu wallahi cid ka odhan kartaa ma jirto. Waxa weeye waa odagaad ka mahmaahday.
Abtiga biyogelin khatara.
Reer Hargeysa Horaa garanaya ee ninkii dadka iska dabageli jiray. Ninkii dadka dabageli jiray ee qofku markuu guriga gala un ka soo noqon jiray reer Hargeysa.
Abti dee reer Hargeysa cayis sheegay.
Ha, marka waa kii oo kale oo Muuse iska dabagalayo ilaa iyo esti iyo qaaxoolojigii hore daba socdayo, markuu dee muraadkiisa gaarina waa iskaga soo noqon jiray.
Waa run.
Marka ninkaa wixii dee qodobaha wal waxaan leeyahay, war ninka diin saara, miyaan wax diinka yaqaanaaba idinku jirin abtayaal? Haddii kale reer Yuusuf, reer Yuusuf weyne, nimankii laandheeraha reer Yuusuf weyne, reer Yuusuf keliya ma yidhaahdaane, waxay yidhahdaan waa reer Yuusuf weyne.
Waaye.
Ila wuxuu waa China, waa qoomka ugu faraha badan uguna laandheeraysan.
Waaye.
Marka reer Yuusuf weyne uu ninkaa qabta, alla qur-aan saara ninka inta iftika kolley dee diinka Ilaahay baa wax walba ka baawar weyn.
Waa run.
Iyadoo dhiig gudda ayuu iska bogsoon doonaaye.
Haye.
Qabta oo ninka ummadda baaqiga ka qabta, alla diin saaro. Cali Hamba iyo waxaana qoofal ku soo dhufta.
Waa
oo beeleeyada iyo dabaqabada iyo meeshuu ri jiray la geeyey.
Riye.
Dee riyaha halkaa ilaa balleeeda ilaa balle calanle ilaa dabaqabad jiidaasiba waa u hadal la'ay dawacada si fiican buu adiga uga tuuri yaqaan Cali Hambo. Ninkaa xinifna waxaan leeyahay, war Qaramada Midoobeyda ka ashkatoonaysa allaha hadduu alla yahay mas-uulii qawda dadkan qaxootiga ee masaakiinta meelaha.
Ina lillahi wa midda kale abti wuxuu ku ba'ay kaasi weliba. Abti wuxuu ku ba'ay Yamaniinta maaragta. Yamaniinta maaragtay abti. Ya.
Koolal yar yar baa isoo dhex galay oo iska anshaxay caydhiye aana mid baa khadka iga nashuushaday may maqlaysaa?
Abti ha, ina xinif maaragtay. Abti oo masaakiinta qaxoontiyada hadday tahay Siiriyaanka iyo Yamaniyiinta iyo Oromada maaragtay.
In lagamaba soo gaadho kuwa.
Waa abti kuwaasuu biyogeliya habeen oo dhan.
War wuu biyogelinaya, biyogelinta waxa kaga daran de wax Ilaahayna yaqaanba maaha, Qur-aankana tisca maba soo kama u gaadhin. Wallahi inaanu tisca ma abti ka gaadhin, waayo inaba un aayad baa ku aayad unbuu abti ka yahay.
Abti haddaa wuxuu Abti haye wuxuu dhigi Wixii qalbigii baa madoobaaday dee. Eeg, haddaad tahay xaafid alqur'aan oo aad xaaraan cunto, Ilaahay wuu kaa masaxaya qur-aankiisii dee.
Qur-aanku de waaba shimbiro, wuu duulaya haddaad macsi iyo waxa la aado.
Wuu ka duulay abti, wuu ka duulay.
Wuu ka duulay abti, wuu ka duulay. Ta kale abti, shimbirtaasaan ku xasuustay arrintii ugu weynay. Wasiirka bay'ada iyo deegaanka oo qof dumar ah, waan salaamaya, Ilaahay ha xifdiya, waa gabadha iyadoo ku fogaan maaye.
Uu ku fogaan weliba dee abti waa reerkii wadaadada ahaa ee Cali Siciid, waa reerkii wadaadada ahaa ee Cali Siciid ee reer Burco asal.
Shimbir yaroo galayla Ay, Cali Siciid kuur waa awliya Ilaahay. Hal nin baa ka waashay oo yarkii kaasina Cali Siciid.
Abti kaasina Cali de waa Cali Siciid, laakiinse wuxuu la koraa Booranta Maxamed Axmed.
Ar maaha Maxamed Axmed iyo
Wallahi iyagaa dhalay, iyagaa dhalay Taalabuur. Wallahi abti Taalabuur wuxuu ku koray shan shacade.
Axdiga.
Wallahi oo billahi inaan dhul Habar Yoonis leedahay ba aanu arag.
Wal Cali Siciid waa dad culamaa weeye oo ahlul sharaf oo weliba niman reer Xaaji. Ayoy, walla quraan ruug miidhan. Kowge waa salaamaya waxa la wixii Cali Siciida kowge.
Waaye.
Anti waxay tidhi shimbirkaasi meel dhagaati oo dabka dhagaatiyadan dabka qaada, waa halkii Maxamuud Xasankii BBC reer Cali Geliye.
Haye.
Dhagaatiyada dabka qaada ee korontooyinka buu isku taagay shimbirkaasi, kadibna garab buu ka kala haaday. Amankiiba waxaanu u samaynay gurma degdega, Masha iyo Jabuuti baanu kula eeranay. Halkaa lowgu kusii naf baxay.
Inna lillahi.
Waa licas. Halkaa Kuwii dhaawac ahaa baa gurmay oo waxaan ku inta dirxi galay, waxaan ku afka kala jiiday oo ay keenan u waayeen iyo wax lagu gulaamiyo.
Weli maynaa. Wallahi waa runtaa oo lay nagala dareera, nagala taga.
Dabadeetana Dabadeetana dadka waxaan u sheegayaa koronka horboodayo war shimbirka qooleydaasa idin sharaf dhaanta.
Wallahi
Haddaad dad wax kala garanaya tihiin, qooley baa gurmad loo sameeyey.
Waa run.
Qooley baa loo sameeyey gurmad.
Waa run.
Idinkana inta dab maalin walba laydinku shubo. Hadda abtiyo waxaan arkaya ciyaal yar yar oo baraara baraar baraarkii ma arki.
Ahey ahey, allaabta maxaa baruur ka dhergaysaa?
Igu wallaahi oo igu bilaahi oo tallaahi ninkii Cali Harti ahaa ilaa xalay qaloobiga kamaan seexan.
Sax.
Farxad buu canka ka dilaacay. Baabtooya usoo sheegay. Ciyaalkii yar yaraa ee baraarka ahaa xogtiisa cidkiisa garan maaye.
Inanaanu dhalay, inanaanu dhallo habar wadaagtiin oo dee isku reeratiin asli ayaa fariid bay ahaydoo waa tii islayd Habar Jecla meesha alla inantu dhiig badnayd ah. Waxay tidhi abti waa iga qoslis dhulbaanto way taxaa waa iga qoslis. Waxay tidhi abti xitay waraabuhu Ciisaha iyo Samaroonta iyo Awalka iyo Garxajiska cidna ma doontay habar kii Habar Jecle qoriga sitay buu eryanaya.
Wallaahi bilaahi wallaahi abti waa waxaanu ka yaabnay de malaha.
Waan isku gaajay sidaan u qoslayay. Abtiyow saasay ilaadaysa. Abtiyow miyaad aragtay ninku Habar Jeclo qorigiisa waraab eryanayo uu bab babdhacay?
Walaal abtiyaashayna fariin baan abti halka u farayaa. Waxaan leeyahay war ninka inay kahin kursi.
Ya. Haye.
Dagaalku galbeed buu idinka jiraaye, dagaalku galbeed buu idinka jiraaye, kursigaa galbeed ee guriga Moorga yaalla inta abtiyaal han yeelataan qabsada idinku.
Waa gartay.
Oo waxa u dhimateen haddii dhimasha jirta tii SNMta tanaad ka dhimasho badnaydeen.
Haye.
War kursigaad u dhimateen hela.
Waa sax.
Hela kursigaad u dhimateen.
Waa sax.
Dii kale iga daaya nacnacda abtiyaal. Wallaahi bilaahi wallaahi inaan dib u faani maayo abtiyaal baan leeyahay u odhan maayo.
Waa gartay.
War waxaad u leeateen waa kursigaase ileen gorob idinkamaanaan hayn iyo gasi midne.
Waa gartay.
Annana waxaad noo leynayseen idinna u le'anayseen.
Haye.
Waa kursiga Muuse Bixi ka dhacsada dagaalku xabadii Hargeysa idinka jirtaa.
Sax.
Doonta kursigii aad u le'ateen ila Gooja Cadde hooyadiin ma lahayn, rag baa lahaay. Yaabsi miyaanan ahayn? Waxa dadka isku handaraabay ila kursigunbuu ahaa ee la isku dilayay.
Waa gartay.
Wuxuu yidhi boondara wax lagu daaqaba la isku dilayaa, darkun baa la kala riixaya, laisma diidana.
Sax.
War dadku waxba ma kala cununa, waa kursi iyo koronke koronkaa ka dhacsada kadabtiigo oo yaa maanta ho.
Haye.
Idinkaa kun jeer uga dhow saacir waxba dooni maayo.
Waa kaa.
Doonayana maba haye.
Sax.
Halkaa ceelkaa Gabileyna ina hadashay xalay ka sanaaday sakdii dhexe.
Haye.
Ninkii Suldaan Cadde gudaha bay garbaha calaashatay awr madhuudhaaya oo 100 jira.
Haye.
Waxay tidhi Cadde gudaha waxa la yidhi iyo ninkii huwanta ahaa huwantii Cadde gude oo faqasha ba wuxuu yidhi raaligelin baan bixinaya, Gabiley baan cod ka rabaa Cadde gude.
Inna lillahi.
Gulcur gude.
Bal nimankii Garxajis waxa ku socday.
Kab baanu kaaga soo saaraynaa bay tidhi, kab baanu kaaga soo saari bay tidhi, kab gabadh Jibriil Abubakar oo ree Careed oo sida reeha u boodbooda.
Waaye.
Oo waxaan ku laandheere bannaan degtay oo xasiideeduna u beeran tahay, balligeeduna u buuxo.
Haye haye.
Axyaawow lo'deeduna u irmaan tahay dee.
Haye.
Dayndhaba.
Waa gartay.
Oo hadday shimbire ka baqanaysaan haruur aan haruurba beerateenba.
Waa gartay.
Wallaahi wabilaahi keligay baa ku filan bay tidhi Cadde guda halkaa boocaa meel ahayn la degi maayo.
Waa gartay. Waa gartay.
Cidlana daaba warkiisa waa dhukuray hadduu tima yeesho bay tidhi wallahi baanu cod iga siiday.
Waa gartay.
Marka kursigaas Habar Jeclo maanta cid uga dhow ma lehe.
Haye.
Warabtiyaal waa idin tilmaamaya Laascaanood kursi walluusan idinku oolayn oo idaan dhalantaad beena laydin sawira kursigiina Hargeysa yaallaa u doonto.
Sax.
Intana Hargeysada idinkaaba ugu daara dhaadheer oo guryaha ugu waaweyn leh oo maaha berigii ma berigu leeledi gurigiina inaad dhisataan iyo Burco laydinka karin waaye.
Haye.
Guryuhu qiimaha badnaa Xamar iyo Hargeysa dib uga dhisateen.
Waa gartay.
Oon midna hooyadiin lahayn.
Waa gartay.
Hargeysa iyo Xamar.
Waa gartay.
Dahab taawar unbaad maqlaysaa oo Xamara, bal maxaa uga soo go'a Dahabshiil?
Maxaa uga soo go'a?
Maaragtay guriga meermeer kale.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Adeerkii Ruma, adeerkii abtaatay oo dhegeyso, adeerkii Ruma, adeerkii Ruma Sheekh Ibraahim soomaad arag? Sheekh Ibraahim buu jiingad kiraa ku jiro ku dhintay dhowr sannadood ka hor.
Dee bal ka waraab.
Dahabshiil.
Ka warran waalida.
Dahabshiil eedadii Ruma silic iyo saxariir dhulbaantaa biilin jiray eedadii Ruma.
Oo ay habaryar u tahay.
Muxuu bili waaye soo habaryarahood maaha iyo dadka ehelka Kale.
Gawar. Dahabshiil, Dahabshiil, Dahabshiil. Guri horta waxaa la eega, abti, markaan kuleeyahay markaad kabaad tolanayso, horta qofkaad kabaad ka tolanayso kabihiisa eeg. Bal Dahabshiil waxaad eegtaa ehelkiisa eeg, ehelkiisa ilmaadeer labaad, ilmaadeer saddexaad ayaa yihiin. Wallaahi bilaahi tallaahi, baktiga u xalaala magaca Ilaahay, 1.5 milyonna jaamacadu ku caawinaya.
Xaqa weli ma u dirto maya de horta jaamacad weli laba nin oo reer Ibraahimna weli dibadda ma u dirto.
Xaguu uga dira? Xaguu uga dira? Xaguu uga dira?
Ibrahim Saxaaqo waa naqaan.
Xaguu uga dira? Xundhurtaa wada qoyan. Wuxuu moodayaa waxaan sunuudee la ururinayaa inay huyuman noqdaan buu moodayaa. Ehelkiisii, adeerkii ruma, aabbihii, walaalkii yaa jiingad kiraa ku jiro dhintay. Anigu ii sheekaynaya.
Allah u naxariisto.
Xaggaan ka yimi anigu magaanana.
Abdiyo, waxaan ku leeyahay guriga Xamar ku yaalla ee konayaashiisa xitaa uu dahabka ku
Abgaal ba iskale, Abgaal aw Cusmaanow, Abgaal buu dhisayaa.
Abgaal buu u dhisay dee. Yada sartii Jirdaa ka horreeyay mee?
Mee heavy weightkii?
Gurigi weydii hadda gurigii Jirda.
Bal gurigii Jirda mee? Jirda Xuseen ee uu ku yidhi ninkii la odhan jiray, ninkii la odhan jiray muxuu ahaa, Gololey.
Kii Michael Maryama mee ee hadda ay diirteen Abgaal?
Abtiyow, Faarax Galooley.
Michael Maryama.
Abti, ninka soo saaray ilay meesha magaaladan Hargeysa layaa dadkii lahaa ma jooge.
Jirda taayiro.
Ninkii dadkii lahaa ma jooge.
Gurigan taayiraa ka dhiman buu yidhi.
Haa.
Faarax Galoole.
Bal eeg, waa Jirda Xuseen buu sheegay.
Dee Jirda uu sheegay.
Jirduu yidhi wax mid baad ka ilowda, wax kasta uu guriga u dhan yahay. Oo maxaa ka ilaaway? Taayiradii, taayiradaad kula carari lahayd.
Abgaal unbuu u dhisay walle.
Nacam, adeerkiina gaajiya gaajiya silic baa dilay.
Dadku waa dad meel
Dadkana been buu sheegaya Dahabshiil, been.
Horta alaabtu waxaan leeyahay iyo dagaalkuba Hargeysa idinka yaala, idinkagana waajibay.
Sax.
Doonta.
Sax.
Ninka ciidan Gabiley baa looga jareer, waa idinka Gabiley waaba laidinka ogol yahay.
Waa garta.
Ordahayo u doonta oo kororka iska toqontuqa yeeleen. Meeshan kaadidiina u cabteen, haddii kaadi la cabayaaba jirtay.
Hay.
Oo waa u soo kifaaxdeen oo waa u dhimateen oo Cali Harti baa idiin cunay zamankaa maanta.
Hay, wallahi waa runta.
Maxaan ku idhaahdaa? Ha wallaahi. Niman adiga inuu Cali Harti u cunay baa jira.
May.
Shiiqa xoolajigiisa tanaa ka waalica askana khasaaro badnay doonta kursigaad u dhimateen. Intaasan iyaga abtiyaasha fariin siinaya.
Sax.
Waa dad wax kala garanaya yihiin.
Waay.
Ceelkii Xamarna abti waa ogeytii hore oo xabaalaha oo shalay buu ka daraa.
Waa gartay.
Wuxuu yidhi warshibi gadha shaluu ka daraaye. Waxaa leeyihi mid abti mid aad u sheeko xumaa.
Hay.
Yaa odayaal u sheekeeye meel maqaaxi oo markaasuu dee waxaan gole lagaga warramay naagtiisa iyo hablihiisa iyo waxbuu ka uga sheekeeyey raggii.
Waay.
Maalintaa waa laga xisho.
Waay.
Wuu waay.
Waay.
Maalintii dambuisii war sheekadii macaaniyada shalay ragga ugu celi.
Waay.
Oday meesha fadhiyey laakiin shalay maqnaabaa bakoorad qaaday oo ku tidcay.
Waay.
Shalaa kaxdhaka sheeka xumada eeyo eygu dhalay.
Waa gartay.
Mid shalay dul qaatay oo fadhiyay oo reer Caligeliya baa yidhi war iga aamu, warshibiga dhashay, warshibiga dha wax waliba waa iga xaraaray, shalay buu ka daraa.
Wallahi wallahi wallahi.
Waleeti xabaalaha shibiga dhashaluu ka daraa abtiyo. Xabaale ma ogeyd Xasan Godanayay. Shalay buu ka daraa wale MCS kii haweenka waaxda Hodan ee xaafadda Hodan MCS hadda carruurtii iyo dhallaankii hooyadii saa ilmuhu uga soo jeedaan baa cagaf baaldoosara xaggaa ka soo gasha cagaf baaldoosara.
Inna lillahi wa inna ilayhi.
Qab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 a oo kaatiga firinaya inanka yar madaxa kaga dhacaya.
Waay.
Jingada soo boodaysa ee hooyada umusha ee misigtu ka soo jeedo kala goynaysa. Shalay waa la yaabay Xamar.
Waa gartay.
Hore laga iibinaya wax ganacsato loo bixiyey magacooda ganacaalago.
Waay.
Dalka ganacsataa baabi'isay.
Waa gartay.
Ba hore looga xaraashaya.
Waa gartay.
MCH kii bay maraysaa.
Masaajidaduna waa ku xigaan kaa isbahaysiga iyo waa iib, waad ogaan doontaa. Ha mid kalenu berri halkaa ka dhisi doonaayo haddaan isbahaysigoo iiba abti aadan arag.
Anigay qabsadhe.
Waxaan kuu sheegaa waa been.
Wallahi waa runta abti.
Gurguurte meeshaasaa lagu sii yaacayaayo ay leeyihiin hala aado iyo qaran baa jira iyo federaal baa jira.
Sax.
Waar cariishkaasi wuu dumay, cariishkaasi waa Xasan buuna ku dumay.
Sax.
Waa ku daayay kaas.
Aad baad u mahadsantahay abti.
Dalka iyo dadkaba maanta ninkaa sagaalka gobol haysta ee Siciid Cabdullaahi Deni iyo wuxuuba haystaa 13 gobol buu wallaahi haystaa.
Sax.
Intaa Togdheer iyo Waqooyi Galbeed iyo Awdal baa ka maqan Siciid Cabdullaahi Deni. Intii kale isku dibadiday.
Waaye.
Shalay Ingiriiskii baa la jiray yaabtu, waad arkaysa kii Qaramada Midoobay.
Waa gartay.
Ilaahow calaamaxan ogaysid macal diboo u dambaysa beesha caalamku Xasan waxba usoo marin mayna ku hanjabeen.
Waa gartay.
Wuxur ma haystaan. Aad baan idin salaamaya abtiga Cali.
Aad baad u mahadsantahay abti, aad. Wallaahi raggeedii abtigay oo ka soo dhigay abtiday baan soo qabanayaa. Abti.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wanaagsan. Horta berigan waxaa markan xaafadihii kusoo meeraysan, anigu berigi hore xaafadaha kuma meeraysan jira, waxaan ka habsaamay qoomkii gaagaabnaa, ma garanaysaa, daba duldhow. Qoomkii ma garanaysa?
Haa.
Qoomkii baan ka habsaamay, wasiirkii beriga la oranayey, maxaaha ninka hadda hadlaya magaciisa galma.
Abwaan Shamiraya. Abwaan Shamiraya abtigay.
Haa. Dee hay, xilkii aad u dhiibtay wasiirkii beriga Qoomkii meesha maka
Gaashaandhiga. No, waa gaashaandhiga.
Dee waa isla halkii.
Beriga ma Ya.
Ciidankuma soo kama saabsana uun. Ciidankoo kuma saabsana uun.
Ha ha.
Ay, qoomkii magaalada ma ka saaray mise xilkii xilka waa laga qaadaa? Xilka ma igu soo wareejisaan aniga?
Darwiishad maadna inqilaab baad wadaa. Inqilaab.
Waa la is inqilaabayaae. Xilka haddii laga soo bixi waa qoomkii gaagaabnaa ee reer daba dhulu dhow. Haddaan geyiga laga saarin, inqilaabkii weynaa baa imanaya.
Waaye.
Marka xilka waan ku haystaa ee Abwaan Shamiraya waxaan leeyahay qoomkii laguu diray xagee ku dambeeye?
Oromkii iyo wixii soo maaha?
Dee ha, iyagan ka hadlayaa, kuwaasan ka hadlayaa.
Mayo abti waa Abtiyey u malayn maayo inay Laascaanood joogaan.
Qoomkii gaagaabnaa, ha. Alla, way joogaan.
Bal waan insha Allah berri baynu soo wadaynaa, wado la taliyo.
Abti, Dagaalkoo socdaa, xabadiyo socotaa bay dhex joogeeni, duulku waa shabaadiin.
Ka hadal, ka hadal abti, ka hadal.
Marka calaa kulli xaal xilka waa la isku haystaaye. Ilaa waana Soomaali xil u qaba, weligii Soomaali xil uma qabteen haddii xitaa layla soo raadsadee. Laakiin waxaan leeyahay xilkii qof kale lagu wareejinayaaye. Waxaan leeyahay, maxaa la yidhaahdaa, qoomkii gaagaabnaa in laga saaro magaaladii iyo waddanka. Taasa baan odhanayaa. Ta xigtana waxaan leeyahay, maxaa la yidhaahdaa, waxaan leeyahay dadkan jabhadahan iyo horta waxaana sheegtaan anigu waa nebcay abtiyo, ma maqli karo wallaahi, waan habaaraa. Jabhadihii ilma SS ee halkaa ina gaarsiiye waa necbahay. Marka laygu yiraahdo waddankee ka timi, waddankan ka imi, waan ka warwareegaa inaan sheegto. Soo ma maqlin ciyaalka yaryare dhulkan ku dhashay af Soomaali kuma hadlaan. Anigayga weyn baa naca marka lay weydiiyo waddankaygii. Waxaan ayaa noo geystay, waxaa noo geystay jabhadihii baa noo geystay. Weli kuwa maantana haysta ee Hargeysa haysta ee Garowe haysta ee Xamar haysta ee maxaa la oranayay meeshii kale Kismaayo haysta, waa hadhaagii kuwii waddanka saa u burburiyey ee halkaana dhigay dhowr iyo 30 sano, 40 sano ku dhowdahay.
Anigu jabhado maba maqli karo, wallaahi waan habaara markaan maqlo. Marka laiga yaro wadankee ka timi, waan ka werwareegaa. Waxaan is idhahdaa, tolow Murutaniya ma iska sheegataa? Murutaniya kaasa kuwa noo eeg eeg baa ku jira. Murutaniya marka la qoro waxaa soo baxaya saxare, geel, kuwo geel ku dhaqanaya halkooda iska gabiyaya. Soomaaliyana marka la geliyo, marka gobolka la eego, waxaa soo baxaya balaayo afduuduuban, balaayo isdilaysa, balaayo gaajaysan, balaayo islaamo, maxaa la yirahdaa, dayacan oo caruur yaryaroo duuf la wata, caagad yaroo saliida, bahal yaroo gelay oo calankii Maraykanka ku sawiraya dul fadhfadhiya. Marka kuwaas habaar bay qabeen. Anigu waan habaara, aad baa u nacbay, ma jecli anu magacyadooda xitaa in lasoo qaado waa nacbahay. Taas waa taas, way halkaasayna dhigeen. Maanta hadday dad khayr qaba ahaayeen oo dad caadi ahaayeen oo Soomaali ahaayeen, inay Soomaali ahaayeen xitaa ma garanayne, maanta halkaa ma joognin oo waddankayga inaanu sheegano kama qajileen. Caruuraha yaryaroo dhulkan ku korayna way ku sax, waayo waddan ma haystaan, daday ku daydaan ma haystaan, madax ma haystaan, waddanay ku faanaanna ma haystaan, waddankoodii bahalaa jooga. Taas horta taasaan leeyahay. Ta xigtana Xamar anigu iminka warkeeda waanba iska daayo, didaray noqdeenba, wax qabiiruhiiba qodanayaanba. Marka anigu didaray noqdeen waa iska daaya. Laakiin Xasan keliya tuug maaha, Xasan baa tuuga, Xamsaa tuuga, waayo tuug tuug buu la shaqaystaa uun. Haddaana tuug ahayn, tuug ma ag joogaysid.
Wuu iskaga tegi lahaa.
Waayo isku dhaqanba ma tiidin.
Waa run, wuu iskaga tegi Lahaa.
Maad maqlaysaa, abtiyo?
Hey, wuu iskaga tegi lahaa. Nacam, nacam.
Dee haya, adaan kuu daayey qof tuuga, haddaad qof nadiifo hagaagsan tahay, ma tuug baad ag joogi?
May, waa iskaga dhaqaaqi lahaa.
De haa, marka waa tuug. Xasan keliya waxa loo maago ma fahmi, waa tuug. Xamsana waa tuugsna, waa tuug, waa laba tuug. Ka tuuga yaraada hadduu rabaa mise ku daray. Xasan wuxuu dheer, Xasan Sheekh wuxuu dheer yahay qabyaalad. Qabyaaladda intay dhuuxay fadhiisatay, dhuuxa maaragtay, intay jidhka dhaaftay oo lafaha dhaaftay, isagoo dhuuxa fadhiisatay, isagoo qaabdarooyinka dhuu leeyahay. Laakiin waa laba tuug, tuug tuugunbuu la shaqaystaa. Taas abtiyo, taasna taasaan kaga gudbayaa.
Waay.
Mid yar baan dhahaya, ayaan dhaweyto uu ka hadlayey Garaad Mukhtaaro Jabuuti iyo waxuu ka hadlayey.
Waay.
Anuu odayga Jabuuti jooga geelasana markaan maqlo, dhiiggaa igu kari gaadha.
Waay.
Waxaan leeyahay, haddaa Ilaahay taqaanin, reer sisiyo, annagu waxba nagama gel, waan hadlaynaa. Idinkaa dadkii maamulka haya, garaadadii, garaadada waan ixtiraamnaa iyo maamulkaba, labadiinaba. Ilaahay haddaa taqaanaan, ninka Geela Amxaar la yiraahdo, Geele Sanam, shar iyo khayr midna ha ku darsanina.
Waa talo.
Ha ka agdhowaanina, ha ag teginina, naftiinaaba khatar ku jirta. Waa shaydaan isagiyo waxa ku hareeraysan. Marka dad Ilaahay haddaad taqaana tare, ha ag marinina, ha ag joogsanina, shar iyo khayr midna ha ku darsanina. Berigii xitaa berigii reer sisi la qotomiyey sida dundumada, waa la taagaa midhaa la dhahaa dadkee. Fardihii xitaa dhulkaa joogi jiray, fardihiibuu xitaa gada kaxaysan jiray, uu dhici jiray xitaa. Fardaha iyagii baa nagaga maqan tuugaas, garanaysa abtiyo? Wallaahi wax kastoo waddanka ka dhacani waan ogahay, hadda ka hor baan kuu sheegay, wax badan bay qoraan, waan ogahay.
Waa tahay abti, shimbirta laxday waad ogtahay abti.
Wax kasta waan ogahay, he.
Maxaa tiri? Fardihii bay xitay dad Hargeysa kaga dhigeen, Hargeysa fardihii lagu wataa.
Weydiiyo Abti, anoo wadankii joogi baan ogahay.
Ma ogtahay, ma ogtahay faraskii ugu qaalisanaa, faraskii ugu qaalisanaa inaad koran dhaqle soo siiseen oo beerta Cismaan Dacas ku wadwato, soo maydaan arag?
Wallahi dadka wadankii jooga Haa, waan ogahay. Kaasna aniga waa la soo celin doonaa haddaan dhimane.
Soo ma ogid? Laakiin se abti maalin buu isiri fuulo, wuu ka dhacay.
Waa la soo celinayaa.
Ile
Dee waxa xaqdaraa lagu siiyey, dee waa loo siiyey, ma faras buu istaahilaa?
Wado.
Abti, taas waa ta ayaan dhaweyto su-aal baan ayaanta tukunkii dambe saaka ka hadlayay, su-aal baan ku weydiiyo, su-aashii midhaa ma lay fahmin. Su-aasha waxay ahayd, abti, oo aan taasaan kusoo gabagabaynayaa, inaan hadalka dheereeyo ma jecliya.
Waa yaabti.
Su-aashayda, abti, waxay ahayd, waxay ahayd su-aashaydu, maaha su-aal ba ahayd, garna ma gar ma naqsanin, garnaqsi ma ahayn.
Waaye.
Garnaqsi waa la garnaqsaday.
Xabad baana lagu garnaqsaday, soo maaha?
Ha.
Waa la garnaqsaday. Markii la yidhi laga baxa, way bixi waayeen. Dee waa xabad baa lagu garnaqsaday. Xabad waxbay dishaa, wax ma nooleyso, soo maaha?
Ahey.
Waxaan iri dadka kale ee saaqa inta doonaysa ee khaasatan Habar Jeclo, waxay yidhahdaan dagaal baanu qaadaynaa. Dhulkoodii bayna joogaan. Waxa hayana waa kibir.
Waay.
Ila qof markaa wax kaa hayna aad leedahay waan la dagaalamayaa. Kibir baa ku haya.
Waa run.
Bes maanu macnaha un baan hayaa.
Sax.
Kibir baa ku haya iyo demna waqtigiiba qofka ka dhamaaday. Kole waxbaa meesha ka socda.
Waa run.
Horta meesha waxbaa ka socday abtiyo, wixii Ilaahay ka waday baana ka dhacay.
Ka dhacay.
Laakiin aniga ujeedadeeda ayaan tiri su-aasha waxayd garnaqsi maaha, anu ma garnaqsanayn, anu garaadna miihi, maamul lama hayo, ma garnaqsanin. Laakiin anu su-aal bay weydiy, waxaan iri dadka kale, isaaqa kale, matalan Garxajis oo kale, Garxajis waxay yidhahdeen dagaalka kuma jirno. Laakiin way ku jireen.
Way ku jireen, iyagaaba ugu badnaaye.
Ma been baabti?
Maya, maya.
De haa.
Dee abti soonigii dee abti soonigii su-aasha kaaga jawaabeen.
Ma oday dhaqan baa awal Aan isaga ii yara fahanto, aan dhamaysta bilis, in yar.
Haye.
In yar abtiraalaha.
Waay.
Way ku jireen. Ma awal ma oday dhaqan baa dagaalamayay? Awal base ciidan kuma dagaal, ciidan ma dagaalamayay.
Ahey.
Oday dhaqanku miyuu wiilashiisa u yeedho ku yiri anagu in lagu dilana ma rabno, inaad wax dishana ma rabno, ka soo bax dagaalka, muu oran?
May.
Oday dhaqanna walba muu dagaalamayay.
Sax.
Taas iyadoo ta haddana waa lagu qaatay, waxaa la yidhi waa si wanaagsan.
Sax.
Halkaa ha joogto. Anigu ujeedadeedu markaa waxay ahayd maadaama dadkan eeg reer walba iyo qof walba, dad walba, dad baa qabashadooda leh, soo maaha?
Ahey.
Hadda Dhulbahante Daaraadka kale hartigaa qabanaya hadduu gardaran yahay, soo maaha? Marka anigu ujeedada waxay ahayd intaanay dhibaato tii ka badana dhicin, hadhow bay mikrofoonada isu soo hortaagi doonaan oo hadhadli doonaan. Laakiin intay bilaayo intii ka darani dhicin, maxay u qaban waayeen tolkooda, iyagoo culimadoodii iyo oday dhaqankoodii iyo waxgaradkoodii leh?
Sax.
Hadday qaban kari waayeenna, maxay banaanka intay isu taagan oo u oran waayeen annagu waan isku daynay inaan qabanno oo nidhaahno joojiya dhibaatada, laakiin wayna diideen?
Sax.
Soo war cad maaha war munaafaqad maaha, war wax ku jiraan.
Maaha, Waxba kuma jiraan, laakiin sababta anigi iyo Karkarayba aanu kaaga jawaabnay, waxaani way wada socdaan baan
Ay, waan fahmay ay Karkariyaan, waan ka horreeyey su-aashaan weydiiyey, laakiin eeg abtiyo, diiniyan xitaa marka dadka laba qof wax isdilaan waa la dhex galaa. Marka la dhex galo, qofkii diida waa la isugu tagaa, sax? Diiniyan xitaa waa sax.
Wallaahi oo Bilaahi, mid yaraan dhalay oo 12 jira yaa aayadda ii daliiliyey, aayad buu ii daliiliyey.
Hade.
Wuxuu yidhi, aabe, hadday sidaa wax u dhacaan sidaa iyo sidaa weeye.
Waa sax.
Marka waa la isugu tagaa. Haddii uu maqli waayo waa la kala dhex tagaa. Kii ka maqli waayo la isugu tagaa. Laakiin se abti kuwan diinna garan maayaan, dhaqanna garan maayo. Waanu kuu sheegno, waxaanu ku nidhi waxaan isaaqiyan baa layaa, waxaa laydiin arkaa in dad daarooda aad tihiin. Waa la wada socdaa inta yar ee masaakiinta. Waxaana yidhaahdeen haddeega nimanka cuqaasha ama salaadiinta Garxajis, waxay yidhaahdeen wixii ciidan qaran ee ku jira waa ciidan qaran, laakiin se annagu dad ahaan oo markaa kuwan Habar Awal iyo kuwan Habar Jeclo dad ahaan iyo oday ahaan yay ugu jireen bay leeyihiin. Annagu markaa haddaanu nahay salaadiinta, laakiin se Eeg dee, dhegayso.
Dee abti wa eeg. Ya, okay, dhamayso.
Aan ku fahansiiyo, aan kuugu soo celiyo.
Waan ku fahmay.
Waxaan way ku wada socdaan, waxaan way ku wada socdaan.
Nadiifaan kuu fahmay, waan ku fahansanahay, awalna waan fahansanay. Ee aniga ujeedadeeda hadda haddii wax dhacaan waxay soo wada taagayaan tiifiyada. Aniga ujeedadeeda marka hadalkayga waxaan doon saan u waday waa saas. Iminka dadkan anigu hadda ka hor baan waxaan ku iri hadalkiiba mar hore waxaan ku iri Muuse mooye wax meesha caadiya ma jiraan. Hadda ka hor baan ku iri.
Ma jiraan. Dee waa True, way u caddaysay isagu.
De haa, way qofka xumaantu cadaystay ama wanaagga wax u dhexeeya waa munaafaqad.
Sax abti, sax.
Marka aniga tayadaas hadalkayga halkaasi ku socday.
May abti, waa aniga anaguna aniga iyo Karkariiba waa ku saxan, waayo waan wada soconnaa haddaan nahay Isaaq.
Ta kalena dad dad kalena waxaa jira adiga iyo Karkariye.
Wax la yidhahda isaaqiya baa jira. Wax la yidhahda isaaqiyan baa jira oo waxaa laydiin haystaa cadow ag degan oo ay rarayaan.
Dee
Faham baasha, 100 jeer baanu idiin sheegnay. Waxaa nagaga qaylisinaya subax walba na soo gelinaya, bal inay wax fahmaan. War dhulkan ma liidin, war dad weeye iyagaa leh baa kala kulmaysaan. Waxaa na soo gelinaya waa waxaanu anagu ognahay oo aanu ka qalin jebinay.
Hay abti, waan ku fahmay. Eeg, hadalkii meeshan kaaga soo bilaabay saasay baa ahayd. Anigu ujeedadaydo dhan waxa way, eeg, dadkan iskala qaybinaya ee dadna loo malaynaya deg hagaagsa. Eeg, hadda waa la iskala qaybin, Habar Jeclad baa midba mid ku hadlaya.
No.
Kee lala garamaa?
No.
Marka dagaalka mise ka nabadda sheegaya kee laga Marka anigu waxaan u jeeday munaafaqada Muuse mooye cid kale waaba kuu soo kobay.
Eeg, abti, waxa
Waxaan ku yidhi Muuse baa warkiisa cadaystay, inta kale ma waa munaafiqiin baa kuusoo kobay, nooc kastay doonaan ha ahaadee.
Saxab, sax.
Waay wuu cadaystay isagu.
Saxab.
Anigu ujeedadeeda intaas ahayd. Midda kale, dad wanaagsan waa ku jiraan. Eeg, oday mar dambe hadlay wuxuu yidhi aniguba waan jiray. Yes, adigaa jira, dad kaloo badan baa meesha ka hadlay, laakiin idinku waddankiina ma joogtaan.
Waa run.
Taytalkana ma haysataan, shiikh ma haysataan, oday dhaqameedyo ma haysataan, waddankii ma joogtaan. Laakiin dad badan oo shacaba oo ka xun oo ka hadlaa jira.
Waa run.
Waa ognahay dadkaas.
Waa run.
Anu dadkan ka hadlayana dadkaa ma ila qofka wanaagsan wanaag ka hadlaya, wanaag buuba ka hadlaya.
Ay, dee majority baynu ka majority,
Isagu warkiisa wuu cad yahay, meel warkiisa ma mugdiba, wuu cad yahay, isagu wuu cadaystay.
Abti, majority.
Ilaa iyo maalintii dhibaatada dhacday halkaasaad ka hadlaysa adigu iyo kuwo kale kula mida oo karkariye iyo dad kale ay ku jiraan.
Sax.
Anu dadkan ka hadlaya dadka ma waa dadkii waddanka jooga ee marka wax yar ina dhacaan tiifiyadaysa soo hortaaga, marka kalena khuurinaya aamusa sida abeesada ciidda hoosteeda ku jira.
Waxaa laydiin soo geliyey.
Marka hadhowto ujeedada waxa weeye, eegla waxa la yidhi hadalkaaga maxaa la yidhahda afeefaa lasii dhigtaa.
Waa run.
Marka anu hadhowto kuwaas see loola macaamilaya, kuwa iminkaba ha la ogaado. Anigu ujeedadaydu taas un bay ahayd.
Abti, i dhegayso, aan ku dumar baa lainoo soo geliyey lahaa Muusow, Muusow, ciidanka fasax. Iminkana waxay leeyihin inan iyo abtigii baynu nahay. Waa waxaa idin haysta, waa waxaa horta.
Dee haye, waa riwaayado la dhigayaa, waa filimo. Dadka waxay masayn dad
Waa dhaqan munaafiq, waa dhaqan munaafiq weeye.
Hade.
Before iyo after.
Waa riwaayado.
Before, after baa la hayaa. Mid baa wuxuu idinku yidhi waxaad noqonaysaan Dhegayso, wuxuu yidhi waxaad noqonaysaan wax carara, wax la laayo iyo wax la qabqabto.
Wax kastii afku ku talagaleen.
Haddana wuxuu yidhi waxaan cidima celin karto 14,000 oo BKM, 400,000 oo BKM iyo 2 milyan oo tignika abay wataan, wax celin karayaa ma jiraan. Hadda isagii baa laga hayaa labadaaba. Markaa waa calaamatu munaafiq, abti.
Ha abti, waa siyaalyeel, waa la siyaalyeelayaa. Siyaalyeel baa meesha ka socda. Anigu ujeedadayda intaa un bay ahayd.
Aad baad umahadsantahay.
Su-aasha waan ogahayna, eeg, anigu waan ogahay, ilaa awalba waxaan ku yidhi Muuse maya, wax meesha ka caadiya ma jiraan. Anigu waan ogahay, laakiin ujeedadu waxay ahayd dadkan hadhow, dadkan kale marka hadhow weji fiican oo la yimaada xagee kaga talagelaya? Ila qofka waa inaad meel kaga tala gasho, soo maaha?
Waa garta.
Soo inaad marka hore ku tiraahda dhinaca isku raaco, idinkoo war cad wata oo isla socda noo kale, ilaa anagu wax kala socda garan mayne. Nabad bay ku leeyihiin, haddana xaggan marka dadkii baa lasoo weeraraya, waa adiga arkay dee sheekooyinka lasoo gaadqaadaya. Haddana marka maftaaladahan iyo ciyaarahan iyo riwaayadahan a ka digtoonaadeen. Hadday u jawaabayaan ha dhaheen idinkoo war dhinaca oo meel laydin raaco leh, jiha laydinku hagaago, jihooyinka Ilaahay abuuray mid uunu socda Noo soo hadla ama noo kaaleya.
Sax, abti.
Taas abtiyo, taas anigu ujeeda. Calaa kulli xaal dadkan Allaha soo hadeeyo.
Aamin.
Dadkan waa anigii kuu sheego, waxay caruurahan yaryar waxaa laga soo dhaadhiciyaa oo waayeelada iyo hooyooyinkood iyo aabayaashood ku akhriyeen, iyagoo siqiira baa lagu habay dhulkan ba idinkaale. Dadka yaryar waxay lasoo maqiiqan yihiinba waa dad yaryaro, soo dad isqarxiye ma jiraan dadka inta wax lagu soo xidho oo kuwan afka duuduuban. Dadkan sidaasaa maskaxdoodii loo soo shubay, loogu soo shubay waxaan ilaa iyo maalintii siqiirka ahaayeen. Dadka yaryar soo maqiiqan, caruurahan yaryar. Marka dadkan Ilaahay soo hadeeyo, haddaan Ilaahay hadaayad la dooneyno, Ilaahay ummadda ha dhaafiyo.
Aamin, aamin.
Reerasasiina ninkaa waxaa leeyahay, ninkaa hebelgeele la dhahayo, Ilaahay haddaa taqaanaan garaadada iyo maamulkaba, Ilaahay haddaa taqaanaan ka fogaada. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waa mahadsantahay.
Jazaaka Allah khayr. Mustar Karkariye. Karkari.
Suldaanow. War waad islaamay dhammaantiinba.
Aad baan ku salaamay.
Runtii qodobo aada u koowaad, qodobka koowaad aan u bayaaminayo micnaheedu horta inaynu fahanno weeyaan maxaa SSC iyo nimankan Somaliland iyo Isaaqu isku haystaan. Inaynu xisaabta marka xisaab walba waxay leedahay ground Fact bay leedahay, wax maaragtay laga duulay leedahay. Waxa la isku haystaa Soomaali baan ka go'ay ee iska kay soo raac oo anaa daga oo waa layla dagaalamay ee adiguna kaale ila ooy. Kana wuxuu leeyahay war anigu Soomaali kamaan go'in, Soomaalina way iswada dishay, Soomaalina hadday iswada dishay adduunyaduna civil warka waa ka dhacaa, dibna waa loo heshiiyaa. Iyo maya ee anaa doortay ee isoo raac, berigiina waa idinkii isoo raaco, garaad hebel baa halka yimid iyo garaad deg iyo Cali Khaliif iyo waxa dee hadday berigaa yimaadeen idinkoo waalan 91-kii oo raamaysan baa laydi arkay, dowladdiina way burburtay. Marka anigu waa odhan lahaa waa yahay, waa yahay inadeer, waan ku raacaya abti, waan ku raacaya, ina mari, ina mari. Markan aan caqliyaysto ee la kala degan kore, wareedha wixii aad sheekeynaysay, war anigu fikirkan kulama qabo. Marka horta inaynu fahano weeyaan waxay aaminsan yihiin, haba waxay aaminsan yihiin dadkani in laiskugu haystaa maaha reer, maaha Saaq iyo Dhulbahanta ay haystaa. Wuxuu ninkani aaminsan yahay Laascaanood anaa leh, anaa xukuma, Ingiriis baa isiiyey ilaa iyo Boocada ilaa iyo Tukaraq, wax la yidhaahdo Somaliland. Hadda maaha reer waqooyi baynu nahay, waa laga tegitaa. Marka inaad fahantaan weeyaan inanka yara iminka dhashay iyo odayga 70 jirka ah iyo 80 jirka ah aragtidaasay ka midaysan yihiin. Mid ku aamusa oo ku isnabaya iyo mid qayl iyo waraabo qaylinaya iyo waraabaha aamusan, wuxuuba waa wada waraabe, ama ha ku aamuso ama ha ku qayliye, waa dhidar, waa dhidarun. Hadda markaa inaad fahantaan weeyaan dadka iminka aniga nimankan aan tolka nahay wax kale tolnimo iskuma haysano, iskuma haysano wax kale. De only waxaan isku haysanaa fikirkan ay 91-kii qaateen. Anigoo inan yara ayaan diiday oo aan idhi ma soconayso. Maxaan ku diiday? Caatifad bay ahayd xilligaas, jabhad bay ahayd. Waxaan nimayahow 30 sannadood baad sheegaysaa weligeen iyo Allahayna qabiil baynu nahay. Dee caatifadaasi ma shaqaynayso adduunka. Maxaan waxaa u akrinayay? Dee adduunyada waxa ka socdo dhan baan akhriyayay, aqoon baan leehay, jaamacadaha ka soo baxay, wax adduunyadu see u dhisan tahay baan arkay. Marka raggii ummaddii aqoonta u lahaana waa adiga arkayay aadna ay lahayd Laascaanood burburiya, dabadeedna mid cusub baynu dhisanaynaa. Mid waa kuwii kulligood wada lahaayeen, waa la soo qabanaya. Kuwa aamusay ee le anagu waxaa kuma jirno, horta marka hore reer ahaan maba aaminsan, waxay aaminsan yihiin dowlad la yidhaahdo Jamhuuriyadda Somaliland, qaranka Somaliland. Marka qofkuba hadduu taa aaminsan yahay, meel aad ka wada bilaabaysa, dadku waxay heshiin karaan markaad isku levelka tihiin ee isku aragtida tihiin ee aaminaan waxaanu nahay reer la yidhaahdo Isaaq. Waxaad imanaysaa waa Dhulbahantoo kaalay, Hartiyo kaalay, Warsangeliya Dhulbahantoo maxay naga dhexeeya, Gudubisiyo maxay naga dhexeeya. Markaasaa wax la samaysan karaa. Laakiin hadduu ninka marka horeba isi soo tarxay oo cumaamada isi soo dhigay oo suldaanka iska soo dhigay, yidhi madaxweynaan ahay oo dowlad baan samaystay oo ilmaadeeradiina xusbiye ka soo samaysteen, dee horta meel aad kugu iman kartaanba ma jirto. Maxaa xalku noqonaya? Wuxuu noqonayaa inuu dagaal dhaco oo dagaal dhaco, dagaal dhaco. Markaa nimankan reer Laascaanood waxaa laga yaabaa dagaalka ku socdaa inaanay la juqojuqeeyo oo aan korba horumarkooda dib looga dhigo, oo nin ninta maalin walba kusoo tuurtuuraya gurigii ma dhisan kartid. Marka the only xalka siyaasadda meesha ku jirta waxa weeyaan nimankaa Khaatumo yaanay nasanin, yaanay ha ka odhanin beritoole marka Laascaanood soo dhameeyaan, tuulooyinkaa ku xigta, waxaa ku xiga degmooyinkoodaa ku xiga, waxay furayaan systemkii dowladnimada iyo nidaamkii ayay muujinayaan. Waxaa meeshii ka baxday waxa la yidhaahdo Dhulbahanta isma xukumi karo. Dhulbahanta wuxuu tusay in isagoo oo Dhulbahantaa inuu dowlad noqon karo, ismaamuli karo sida maamulada kale oo kale la jiraan, dad ismaamuli karaya inay yihiin ayuu tusay. Ayaga laftigoodu cashar bay ku noqotay oo waxay dareemayaan inay ismaamuli karayaan hadday habar habar u baxaan xataa, inkastoo Isaaq aanu kala bixi karayn oo reality-ga dad kala maarmaya ma aha. Dadkunbaa loo kala sheegaa, waa Garxajis, waa Habar Jeclo, waa Habar Awal, dudadudada. Laakiin factiga, ground factiga ee dhabta ah waxa weeyaan dadkan waa isku dadu.
Waxa weeyaan dameer iyo labadii shiitaan waa isku caqliyadii waa taalla. Marka Garxajis baa ka aamusay, waa iska horodho, waa horodho. Hadduu ka aamusay waxa weeyaan aanu rabin, way ka doodi lahaayeen siyaasiyiintooda sidii Jaamac Shabeel oo kale. Siyaasi weeye madax bannaan, toos buu wixiisa u caddeeyey. War waxa Somaliland way dhammaatay buu yidhi, filinkeedu waa dhammaaday, beel baynu nahay. Eg waa inaad mowqifkaaga iscaddaysaa. Markaa niyo horta markii anigu waxaan aaminsanahay gabadhana la fahansiiyo aan jawaabteedu waxa weeyaan waa haba waxa weeyaan waxa la isku haystaa waa qadiyad. Dadkanina waxay aaminsan yihiin cunugooda yar ee 2 jirka ah wuxuu aaminsan yahay laga dhaadhiciya, lagu canqariya. Odaygooda 80 jirkana waxaa lagu canqariyaa inay jaamacadda adduunka ku jiraan, inay qaran yihiin, inay adduunka ka tirsan yihiin, inay waxaasaa lagu canqariya. Marka taa qofka aaminsani goob waxaa la yidhi wan wedi ilaa la qowraco indhihiisu cirka ma arkaan, ilaa lasoo taabto oo laga qabsado dhul oo hilfaha loo qaado ma fahmayaan. Oo 40% dhulkii waa laga haystaa. Qolada kale ee Samaroon niyadii bay ka diidan tahay oo waxa weeyaan anigu itaal mahaaye uurkaana ka ooyaa, ayagu uurkay ka ooyayaan, laakiin iyaga oo itaal leh ayaan Ilaahay awoodoodii tuso. Qofkuna Ilaahay kuma tusaya awooddaada ilaa adigu aad istijaabisid oo aad isbuujisid. Cidna cid kale intay samada wax la yidhahda miracle oo cajiiba ma soo dhacayso. Taa Ilaahay waa joojiyey. Adduunyadii la xaaqi jiray, adduunyadii dood daadka lagu samey jiray, waxa weeyaan adduunyadan dambe ayagaa isi soo xaraynaya, ayagaa isi soo baabiinaya, laakiin wax miracle la yidhaahdaa way dhammaatay taasi. Qarniyadii hore ee kumanaan milyan sannadood oo hore dhici jireen, dinosaurka iyo xilliga jireen. Marka taa ilaa ay fahmaan, Isaaqna ma fahansana ilaa hadda. Dhagax buu tuujinayaa, wuxuu aaminsan yahay qaran. Haddii Hargeysa iyo Berbere iyo u shaqaynayaan Burco, stiil wuxuu ku leeyihiin kuwa soo socda ee iminka wadaniyo waxay ku odhanayaan marka la doodid, Dhulbahante meel fog ma joogo, wuu heshiin doonaa. Wara maxaynu ku heshiinaa? Waxaan ku idhi waxaan aad aaminsan tahay anigu ma aaminsanin. Laku diineenku weliya diin, adigu diintaada haysana, diinteedaan haysanaya, adiga kuma aaminsanin waxaad adigu aaminsantahay. Marka waxaynu ku heshiin karnaa uun haddaad leedahay socdaalkaasi hayna kala dhex maro, haynu kala ganacsano, laakiin siyaasad ahaan ma wada heshiin karno inaan adiga raaco oo idhaahdo Soomaali baan diidaya oo Soomaali diid oo af Soomaaliga dadka ku hadlaa noqonaya. War anigu ma noqonayo dadka af Soomaaliga ku hadla, dadka Soomaali diidkaana ma noqonayo. Markaase waxay igu yidhaahdaan wallahi adigu ma Dhulbahantaa tahay, maxaa kaa galay? Dee waan ahayo Dhulbahante, iska daa tan dhalashadan iyo dadku waa iswada dhalan, laakiin waxaan isku raacsannahay waa aragti. Cid kastoo aan aragti isku raacsannahay waa dadkaygii, waa isku dadka aan isku dhimanayno. Ummadana waxa la isku raacaa waa aragti. Ee yaa reer hebel, reer hebel hadday noqoto dee reerkayga raaci lahaayo, sanduuq gidaarkan intan qaato sanduuqan lahaa qaranka qaranka. Waxaan ogahay inaan naftaydiina khiyaameynayo, cuqdadna isku abuurayo waxaan cuqdada ahayn, welibana dad iga faa'iidaysanayaan oo nin khayrkayga guryayga seexanayo dadkana igu dirayo. Marka taa intaasaan ku xidhaya. Waxaan iyadana aan isdul taagi lahaa, maanta waxaa lagu dilay nin ganacsataa ayaa lagu dilay meesha la yidhaahdo Boorame. Meeshaasay ka qaylinayeen sidii ayaga dhaqanka u ahayd ay ka barooranayeen, waxaasoo dhan ma yeelayno dowladdii caankana nin waa kuwa maanta ganacsatada. Dee adeero waan kula ooyey, laakiin iminka xataa oohintii way igu adagtay inaan kula ooyo. Mar baan kula ooyey, waan kula qiirooday, laakiin waxaan arkay inaadan koob caleena kasoo durdurinayn. Markaa nimankaasina waxa weeyaan ayaga iyo nasiibkood iyo itaalkood halka dhigtuun baa anigu eegaya, waayo ninkii baddooda u gadayey ayaaba xoole u celinayaanba. Marka taasna waa tan. Tan Muqdishoa kuwa hadhay, in adeerow Soomaalidu waxbay iska warwareegtaa. Anigu waxaan ahay ragga nabad iyo nolol baan ahay. Ninkaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo aan taageersanahay, weliba taageersanahay. Waxaana ku taageersanahay, waxaan anigu ka mid ahay naftaydaan qiimeynaya, patriotic baan ahay.
Patriotic waxa weeyaan ma kala jecli qabaayilada iyo gobolada iyo dalka dhammaantoodba. Dalkana anigaa leh, dadkana aniga waa dadkaygii, waanan dhisaynaa, waanan socodsiinayna. Wixii intaa naga hor yimaadana seefta in la mariyo anigu jecelahay, waa patrioticnimadaasi. Laakiin yaa naga soo horjeestay? Waxaa naga soo horjeestay Siciid Deni, waxaa naga soo horjeestay Muuse Biixi, waxaa naga soo horjeestay Axmed Madoobe, waxaa naga soo horjeestay dhammaan nimankan iminka Hawiye ee ay Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariifka iyo dhammaantood ay leeyihiin, iminka reer Muqdisho leeyihiin, "Xasan o waa ku waadna khiyaamaystay dhulkiiba." War Xasan waa la doortay, 250 xildhibaan baa doortay, idinkaa ka mas-uulaha, maxaad iila ooyeysa? Marka dadkan maanta Xasan eryanaya waa qabiil bay ku eryanaya. Mayan raaca? No, ma raacayo. Dameer iyo labadiisii daan baad ii tihiin. Aniga Siciidanay iyo Xasan Sheikh waa isku kay mid, waayo anigu meel baan taaganahay. Dalkan annaga oo dhisayna oo meel fiican loo marayna oo ummaddan qabyaaladii ka soo gubatay oo inamadii Soomaaliyeed la yaabsan yahay askartoodii, sharaftoodii, oo Soomaalida dhinac midig iyo bidixba, qurbe iyo qolqoljoogba gacmaha lays haysto oo la leeyahay, waxa la yidhi, eeg dadka waayeel, waxa la yidhi hadalka waa loo dulmaray. Waxaa la yidhi dowladdan waa dowladdiini. Maxaa la rabay? Inay shacabku bannaan baxaan, ay u kacaan, ay ku dagaalamaan. Markii la jiljilayay nabad iyo nolol may samayne, way iska daawadeen oo waxay yidhaahdeen Siciidana baa ka soo horjeeday, hebel baa ka soo horjeeday kana. Iminkana iyagiiba waxay kuleeyihiin Xasan baa tuuga. War Xasan tuug maaha, idinkaa tuuga, idinkaa tuuga. Qabyaalad baad wataan, qabyaaladan waa enough is enough. Maalin walbana cid inaan gurmaan u qabo warniyo aniga waa laga gudbay, taasina ma dhacayso. Mar taasina ma dhacayso. Waxaanay u dhacayn, waxaanay u dhacayn, waxaanay suldaano u dhacayn. Dadku waxa weeyaan waa inaad mar walba haddaad da' tahay oo qof aan oo aqoon leedahay, waa inaad fahantaa weligaa background ka eeg. Maxaa dadkan qaylinaya oo dhami maxay la qaylinayaan? Yay u qaylinayaan? Yay daba socdaan? Ninkii shalay toole dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, yacni xataa ina yar oo Mareexaan oo Garbahaa geda joogay, Garbahaara joogay oo imtixaanka wanka u galay ayuu Siciid Denay uu quuri waayey oo ku leeyahay sideebay ku dhici kartaa ninka Puntland jooga inuu laga badiyo ina yar oo aan waxba haysan oo jooga Garbahaaray oo Mareexaana? Sidee u dhici? Bal dadka saa iskula hadlaya miyaa la yidhaha? Wax walba waa recordki weeyaan, lama ilaawin. Markaas sidee ninkii caynka ahaa warde qofku, war wallaahi wabilaahi ma ila waxba laygama dhaarsanaye, karkariya sidanuu yahay ku dhashay, sidanan ku gaboobaya, sidana haddaan idila imaado maalinta dambe munaafaqad maya. Maanta qarankii Somaliland wadani baa imanayo, waa la wada heshiinayaayo, de waa caynkanoo Xasan Sheekh waa tuugo, hebelkoo kale waa caynkana. Munaafiq munaafiq dhalay baan ahay, aakhirana cadaab baa iga horeysa. Aniga iyo dadka aan u sheegaya iyo naftaydaba munaafiq baan ahay. Marka anigu kolley waxaan aaminsanahay Xasan Sheekh isagoo og ku yidhi qabyo ninkeedii baa dhammaystira oo la og yahay. Xasan Sheekh nin cusub maaha, horaa loo ogaa, ayaa la doortay. Marka raggan doortayna, raggan qaylinayana madaxdoodii ayaa keentay. Ninka keenay Muuse Biixi waa raggii keenayey, Denay waa raggii keenayey. Waxaasoo dhanna waxay ugu dagaalamayeen bilxaqiiqa foodo inay Soomaaliya sidan ay noqoto, Soomaaliya inay gobol gobolkan dib ugu noqoto, Soomaaliya inay qabyaaladda. War far keliya fool ma dhaqdo, war Xasan oo keliya ma xuma, war waxaan oo dhan waa wax laga wada shaqeeyey. Waa nimankii Imaaraadka la eriyey, wax walba la eriyey. Marka haddii ay Soomaali fiican tahay, waxa weeye hadduu Xasan fiican yahay, xun yahay, dee gobolladii kalea odhan lahaa, listen, annagu Xabashi kuma jirno, annagu Imaaraati kuma jirno, dad Soomaaliyeed baan nahay, qabyaaladdu waa ka mamnuuc. Intii wanaag ahayd bay keena, dee may keenin. Marka taana taasaan odhanaya. Tan kale ee odagii ninkii la odhan jiray Ina Kaahin, Marna ha la yidhaahdo Garxajis baa ciidamada jebiyey, marna ha la yidhaahdo Maxamed Kaahin baa ciidanka jebiyey oo dagaalka galay.
Bal karkar inaka.
Dadkan maanta haya xukunka haya, marka saddexda habrood loo eego, Sacad Muuse nimayo way yaqaanaan waxay rabaan. 30kii sannadood dalkan markii la qabsaday waxay yidhaahdeen annagu waanu qabsanay bay kuleeyihin. Adigu eeg, adiga Habar Jeclo iyo Garxajiskuba doodoodu, hadalkoodu wuxuu u badan yahay waanu xoreynay. Dee haddaad xoraysay, duco qaado, maca salaama. Laakiin nimanka Sacad Muuse waxay ku odhanayaan dalka waan Siyaad Barraanu ka qabsanay. Marka waa meel ayagu ay qabsadeen oo ay kitaabkooda hayeen, ay adigana kaa dhigeen ra'yi, kaa dhigeen, kugu shaqaysteen. Marka sidee bay saa u sameeyeen nimankan la leeyahay Garxajisba? Nin ani wax eeg, caqliga keen, caqliga fayowka aynu ku isticmaalo. Ninka odhanaya Hargeysaan deganahay, ilaa Ceerigaabaan deganahay, ilaa Hawd baan deganahay, haddana calaacalaya, xageed adduunka ku aragtay? Ninka oo la odhanayo 300 oo kilomitir buu degan yahay oo meel yar ilaa Gabiley ilaa Hargeysa ilaa Berberay degan yihiin, waa 3 saacadood baa loo baxaa gebigeedaba, haddana waad ka cabanaysaa. Waa ninka iminka, ninka la yidhaahdo Caddagude. Caddagude waxaa lagu leeyahay iminkuu leeyahay waxaan imanaya Gabiley oo waa diifraali gelinaya. Oo maxaad samaysay? Wuxuu sameeyey Muuse Biixi buu ku yidhi ehlonaar baa tahay, oo hadduu ehlonaar ku yahay Sacad Muuse ku yidhi maya ee dee waa kii ku yidhi waa maya ee markay ka hari waayeen waa idin raali gelinaya. Eg, daciifnimadan ku tusaya. Wuxuu odhan kari waaye ayagu maxay sameeyaan? Ayagu ma weligaa miyaad aragtay iyagoo wax raali gelinaya?
May.
Ayagu weligaa miyaad aragtay iyagoo wax u tanaasulaya?
May.
Waa maya. Marka waxa weeye qaniya qaniye kaa fujisa nimankan Garxajisna waa nooc.
Adeero, waxaaba yidhahdeen Ninka Soomaali la yidhahdaa wuxuu ugu maahmaahay gabadha Siilaanyo Nebi Yuusuf, soo ma ogid? Way kufsatay buu. Maxaal bay ka bixiyeen?
May.
Biyogelin.
Imse dumaray caayay.
Biyogelin bay igu samaynaysay buu, biyogelin.
Ha ha.
Huda kan Riyaalee Nacaskaa imika reeryadiisa cunaya maxay idhahdeen?
Imise dumaray caayay.
Gabadhiisa naasaha iyadaa samaysatay.
Ha ha.
Marka mehelunaara waa waxbaan ku apologize garaynaya.
Eeg,
25 hablood baa Gabiilay lagu xidha, 25 hablood oo Garxajisa, ma maxaal bay bixiyeen?
War wallaahi haddaad keentaan nimankaas Sacad Muuse oo intay ku yidhaahdaan xaal ban aniga, weliba waxay yaqaanaan dhaqanka, anigu baash kalama sisminte kalamana warwareego, waxay yaqaanaan xagga dumarka ee ragga ka maraan. Faroole ayay dumarka ay naagtiisa mari jireen. Ismaaciil Cumar Geele xagga dumarkay ka mareen. Silaayo xagga dumarkay ka mareen.
Inna lillahi wa inna-
Ninkii gabar reerkoodaa qaba waxa weeye haddaadna yeeli weydo oo aad tiraahdo war waxaan sharci maaha, markaas odhayaan naagta caynkana sidan weeyaan, naagtiisu halkan ay ku qayishaa, badeecaday cabtaa.
Waka.
Waa bilaa kastuumo, waa bilaa caynkan.
Adeerow, adigaa ku haystee Ina ninkan ina waxaa la odhan jiray wasiir buu ahaayo, kuwiis casilayo, wadanina wuu ahaayo, baarlamaankana uu ka mid ahaayo Arab. Ninkii Cabdilaahi Abakore khadka laga saaray.
Khadka laga saaray, ha.
Ninkaa Arab gabadh Ciise Muuse buu qabay. Wuxuu yidhi anigaa hebel aqaano, haddayna bixi buu laadlay gurigiisa milixda looma doonta daweynadoodii Ciise Muuse. Waxaas way noo qoran yihiin.
Marka ku eeg, waxaasoo dhan baa jira. Marka waxaad aragtaa nimankan Habar Jeclana gebigoodiba ma imidka oo ay qaarkood iskala qaybiyeen oo la leeyahay kuwanana waa nooca, kuwanana way dagaal baa runa, qaarna ay leeyihiin waxaan aynu wadnaa waa wax khaldan oo markii ugu horreysay ee aan lagu faani karayo oo la odhan karayo maanta unbay soo tooseen, laakiin 30 sannadood baa lagu raranayay.
Waka.
Midda kale, Habar Jeclo iyaduna khalad waxay ku lahayd: war maalin baad xukunka qabateen, Siilaanyo qabateen, maxaad samayseen? Kalshaale dagaal ku qaadeen. Gigigigiga halkii kuwii abtiga ahayd caanaha iyo buskudka iyo wixii aad soo qaadeen aad keeni lahaydeen, ee wadooyinka dhisi lahaydeen, ee iskuulaadka dhisi lahaydeen, idinkuna waxba may tirsan, dadkii jaarkaana waxba may tirsan. Kalshaala dagaalka lagu qaaday, Ceelaf Weyn baa dagaal lagu qaaday. Markaa horta xukunkii Habar Jeclana waa kaasuu ahaa.
Oo waa tii la yidhi afar wasiiro oo aan dhicin oo aan lala hadal ila wixii record bay jiraan oo hebel iyo hebel iyo hebel bay ahaayeen oo waa raggan maanta noole.
Sax.
Marka ayagana xukunkoodu waa kee? Haddaba marka la qiimeeyo, aan qiimeeyo saddexdan reer ee Isaaqu ka kooban yahay xoogoodu, Garxajiska iyo Habar Jeclo iyo nimankaa Habarawal. Warna nimankaa Habarawal waxay rabaan way yaqaanaan, waxay doonayaanna way yaqaanaan, waxay u dagaalamayaanna way haystaan, dantoodana way eegtaan. Maanta hadduu Cira soo fadhiistana way yaqaanaan sida dowladnimada iyo nidaamkaa loola soco. Intay haystaan in kale in loogu darana way hubaan, oo iyagu dadkani dad danahooda garanaya weeyaan. Habar Jeclo waxaa laga yaabaa hadduu ninkaasi soo fuulo ina mucaarid dambe ay ku noqonayaan oo aanay la shaqaysanayn oo aan sidaa Sacad Muuse oo kale aanay noqonayn, in hadhow ninka dowladda raacaya ee Habar Jeclo in la caayo oo la maago oo la yidhahdo Habar Weys baa kugu shaqaysataa, waxanaa kugu samaysay, waxaan ma yeelayno, waxaan ma war markii horeba xayraan baan ahay, anna xayraan baan.
Nacam.
War laba xayraan baynu, wax ma dhisna oo wax ma iibsno, innaga Ilaahay iskeen baday, taasina ma imanayso. Marka fikirkan iyo ideologyga muhiimaddu haddii la rabo dalkan iyo dadkan, haddii la rabo inay nolol anigu kama hadlayo qaran baad noqonaysaan, qaranka waa taasi, waa cirka intuu inoo jiro, laakiin waxaan ka rabaa, waxaan ka hadlayaa si cadaalad leh ma u wada noolaanaa, ummadduna ma ummadda kalena ma inagula noolaataa. Inagu waxaynu ku fiicanahay ganacsigeena, wixiina, nidaamkeena. Tan kalena waxaan idiin sheegayaa, halkana aad sheegaysaan aad leedihiin Dahabshiil muxuu Muqdisho uga sameeyey, waxa ka xun kuwa Islii daaraha dhaadheer ka samaystay, waxa ka xun kuwa hantidoodii inta ay qaateen ay Uganda iyo ka samaysteen iyo Daarasalaam iyo Kenya oo sawaaxiliga ka geystay xoolihii intay dalka ka dhaceen ama ka shaqaysteen, kuwaasaa uqsum bilaahi ka xun. Aniga ninkaa Hawiye hay dhaco, laakiin nin sawaaxili aan arkayo oo aanan dhalasho ku lahayn oo aanan Gaarisa deganayn oo aanan ku nooleen oo aan ka imid Boosaaso ka imid oo aan Togdheer ka imid oo aan Muqdisho ka imid oo aan Buuhoodle ka imid oo aan Gabiley ka imid oo aan Boorama ka imid oo aan xoolahaygii Islii dhigay, kaas ayaa iga micin liitaa. Kaas ayaa markaa ogaada Dahabshiil waxa weeyaan daartaasi hadduu Hargeysa dhigana ma afar Sacad Muuse iyo afar Ciidagalaa baa gelaya. Waxa weeyaan meeshani ama aynu xumaano ama aynu qaylina, Xasan Sheekh horta waa 4 sano uu joogaya, nin kalena 4 sano uu joogaya, beri nin Daaroodaa iman, beri nin Saaqaa iman, mid Digiga Midhiflaabaa iman. Marka miyaynu soo noqonayna oo nolanayna maantay fiican tahay? Waa maya. System waa isbedelaya, laakiin caasimadda Muqdisho waa caasimadeeni, ama ha xumaado. Dadkanina haddii Soomaali la eegayo waa dadka ugu dulqaadka badan leh. Ma intaa qof oo usoo shaqo tagay oo usoo dhibaato doontay oo maalin walba xandaraad iyo qurun iyo jaafo jiriq ula imanaya, war Hargeysana ma xamisheen, Garowana ma xamisheen. Ilaah baa runta jecela, meel xamilaysa ma jirto. Marka dadkan Hawiye waxna way ku xun yihiin oo siyaasiyiintoodii baa Ilaahay baabi'iyey. Ha, waan ogolahay siyaasiyiintoodii, laakiin dadku waa dad wanaagsan. Laakiin sidaa inagaba Isaaqa siyaasiyiintooda u baabi'iyeen ee cuqdada ugu rideen ee baaba inooga dhigeen ee wax jira ay naga soo ila inaguba dad baynu hayne, iyagaa sida inaga dhigay. Hada eeg inaad Ha, iyagaba inaguba dad fiican baynu hayn.
War.
Maanta iyaynu xumeeyey? Dee waa siyaasiyiinta inaynu xumeeyeen. Marka runtii anigu waxaan isleeyahay mar walba waaqiciga, caadifada iyo cinfiga ma shaqaynayo. Qofkii horta qof kastaban wuxuu hadlaya afkaygana, iminka afkayganaan ka hadlayo waa waxa maskaxdeyda ku jira. Waxa maskaxdeyda ku jirana kama hadli karayo. Qof kastoo hadlaana wuxuu ka hadlayaa maskaxdiisa waxa ku jira. Mar dacaayado waa iska dacaaya, laakiin runta markay noqoto realitigu, xumaatada maanta dalka ka socotay gees ilaa gees waynu u sacabatunay. Maalin buu Ilaahay inoo keenay nidaam, inoo keenay ninka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee aan xataa guriga inaga dhisan, guri xataa jago maanta la leeyahay jagadaasuu Muqdisho ku leeyahay isagoo kari kara oo xataa mushaharkiisa ayuu u qeybiyey dadka maaragtay disableka ah ee curyaamiinta ah. Dee wax qoraal oo la og yahay ayaynu ka wada raacnay oo aynu isku wada raacnay in systemkaa la baabi'iyo. Systemka muxuu ahaa?
Ma system Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ka faa'iideeyey buu ahaa? Waa maya. System Soomaali oo dhan isku soo dhowaanaysay. Waa ninkii ku yidhi, bal eeg, yaa ku odhan kara? Ma Siciidana baa odhan kara? Ma waxaa odhan kara nin kale oo Xasan Sheikh baa odhan kara? Intuu u yimid buu ku yidhi, Muusow, haddii kursigan ay tahay, kursigana waan kaaga kacaya, madaxweynaha inta doontid qaato, caasimadii qaata, laakiin mid baa iga go'an, Soomaalinimadu waa mid muqadiso oo inaga wada go'an, taa waxba lagama soo. Wuu yaabay. Waa kii yidhi Farmaajo inoo imanaya Hargeysa, waa tii lagu kacay, hayaay, isagoo oo wareersan. Marka in adeero wax kastaba waa record bay leeyihiin. Marka anigu waxaan leeyahay ninkan ina Kaahina ee la eryanayo, ina Kaahina la eryanayo waa doqon reerka ah, laakiin waxaa fiican dadkan xayawaanka ah in laga dhiciyo oo la yidhaho wareedhaha. Maalina waxaad tidhahdaan Garxajis baa dagaalka galay oo ina jebiyey, maalina waxaad tidhahdaan waxa Maxamed Kaahin baa ku jira. Bal nimanka Ilaah baan ku dhaaray, mas-uuliyadoodii qaadan laha. Haddana waxay dagaalka u rabaan inay yidhaahdaan dagaalkaa Sacad Muuse hogaaminayay oo Muuse Biixi nin la yidhaahdo, Isaaq isagoo ku wada jira oo fikirkan wada qaba ayaa haddana waxay noqonaysaa titlekan xilligii uu Sacad Muuse xukumayey oo ay dagaal dhacay oo nin Sacad Muuse oo Muuse la yidhaahdaa uu xukumayey. Tay ka dagaalamayaan waa taa. Marka maxay rabaan? Inay dagaal labaad galaan oo la isbaabi'iyo oo la yidhaahdo ila lama odhanayo Sacad Muuse waa xilligii Isaaqa Burco laga qabsaday oo Oog laga qabsaday oo Caynaba laga qaxay, waa berigii Habar Jecle dhulkaa laga qabsaday. Waa marka ceebtii Sacad Muuse way ka gudbaysaa. Wuxuu jecel yahay in ceebtii lala wadaago, waayo haddii aanu ceebtiisa qaadan karayo, dee marna muu yidhahdeen Garxajis baa ciidanka jebiyey, marna ma yidhaahdeen ina Kaahin baa ciidanka jebiyey. Haddayna caqliyan baa loo baahan yahay. Marka nimankan horta waa nimanka sidaa u fekeraya, waa nimanka aan marnaba marnaba in ninka ragga aan khaladkiisa inuu qaataa fiican. Khaladkaagu waa saxaaga. Markaad khaldantid ee aad tidhahdo waa khaldanahay, waxaad fahmaysaa sidee wax ku saxaabaa imanaysaa. Laakiin marka aan khaladkiiba qaadan waayo oo aan dubbaa caynkan igu sameeyey, anigu anigoo saxsanaabuu lugta ii dhigay, anoo tallaabsanayu hortayda istaagay, dubbaan ka socon waaye, because waxa weye realitygii baan ku nooleen. Marka pointka inaynu fahno weeyaan, nimankan Sacad Muuse waxay rabaan way
Way garanayaan, way garanayaan. Stupid maaha nimankan.
Habar Jeclay maxaad qabtaa? Bal imika in la weydiin kelmadda War Habar Jeclay horta maxaad qabtaa?
Wallaahi baanu garanay.
War Garxajiso maxaad rabtaa? Wuxuu ku leeyahay Doorashaan rabnaa.
Wallay ka tahay.
Doorashada sida laguma helayo. Adigu markii Sacad Muuse uu madaxnimada raadinayay, ma wuxuu ku yidhi adigoo Hargeysa ilaa Ceerigaabo degan, Garxajisow waan idin baryayna miyaad la yidhi? Sacad Habar Jeclooy miyay tirahdeen Garxajisow waa laidin baryaya? Maydo. Wax caadi waxa weeye, campaign baa la galay, dhinac rag baa idin soo raacay, ragna way idinka soo horjeesteen. Laakiin waa maxay markan anigu rabo inaan doorasho soo galo, aan soo kaambigareeyo, na soo bari, diric soo xidho, noo soo gurguro, noo soo qosol, hddd ma gabdhihiina keen, oo soo adigoo gabdhihii lagaa dilay oo raggii lagaa dilay oo sidaa lagu galaya ayaan haddana waa adiga arka cadda guda. Waxaa la yidhi, "Come, come here, baby, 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 come on here." Gabiile kaalay oo kasoo xarig. Wuu ima doona Gabiiley, muxuu odhan doonaa? Wuxuu odhan doonaa, "Niman duriyadaa tihiin, niman fiican baa tihiin, niman wanaag." Ilaa iyo ninkii maxaa la yidhaahdaa, Barkhad Baktuul, miyaa lagaga yeersiin inaa Sicid noo keena Sacad Muuse?
Lacagtii furfura.
Waad fiican tihiin, idintaana ka maqan, miyaa lagaga yeersiin?
Waa lagaga yeersiiyey.
Adeeg marka dadkani war Sacad Muuse way yaqaanaan waxay rabaan, raggana way dalkana ayagaa qabsaday, dalkana systemkana ayagaa u dhigtay. Cid aan systemkooda aan samayn karina ma dhacayso, mana sii shaqaynayso. Intaasaanay ka warwareegaysaa. Garxajiskuna waa ku khasbacano ayagoo jilbaha dhigaya hoosana, ayaga oo Garxajisku ayaga oo jilbaha qabsanaya. Wallahi baatishuuf waad arki doontaa adigu, maalin kaleynu ka wada sheekaysan doonaa ayagoo leh waxaad tihiin meeshii halkan cod baa yaala, idinku haddaad tihiin libaaxyaad tihiin, idinku Jibriil Bakaro waxanaad tihiin, idinku waxaad tihiin dadka canaanka ugu salsan.
War dadka dhinac baad ka degantihiin. Haddii aad doorashada gelaysaana Muuse Biixi raaca, haddii ayna raacayna waxaan anigu qabaa wallaahi sanduuq haddii lasoo dhigo inaanay Sacad Muuse Muuse Biixi ugu rideen. Hadda eeg, waayo Sacad Muuse, they are not stupids. Inta uu Sacad Muuse Muuse ku sameeyey qabaa'ilada kale laguma samayn, oo waayo godkoodii jannadii ahaa buu ka soo saaray, cadaab buu keenay, wuxuu ku diray Jabuuti buu ku diray, wuxuu ka diray baasaboorradii, lacagtii bangiyada ay dhiga jireen ee ku dhici jireen buu ku diray, Soomaali oo dhan buu tusay, Amxaaruu ka dhigay, dadkii oo dhan buu tusay. Waxaasoo dhan may rabin, waxay rabeen inay iska jaqaan oo iska noolaadaan oo iska aamusaan. Tiimu kumuu samayn. Maanta haddii sanduuq la dhigo Muuse ma dooranaya. Aniga oo sidaa og, maxaa aan usoo gurguuranaya? Maxaan diraca usoo xidhanaya? Maxaan koombada usoo qaadanaya? Maxaa lai odhanaya? Markaa horta nimankan dadkanina dee waa Habar Yoonistan iyo Garxajisku, waa dadka fikradoodu saa. Amba waan ka mid ahay ragga aaminsan baan ahay dalkani waynu wada simannahay. Haddaad sanduuqa ku ridaysid ku rid, haddaad against ku tahayna against dhinaca ku rid, wixii aan kala helaanu leenahay. Hadda eeg, si xalaalaha u dhacdo, waxba ha iga siini khasaare iyo faa'iido, sidaas anigu aaminsanay. Laakiin kuu xaragi maayo, kuu niikin maayo, kuu daba carari maayo. Adiguba shalay toole imaad odhan dee maaragtay, kumaan odhan ii xarig iyo idaba carar iyo kumaan odhan. Si gobonimo leh ayaan cod kuu siiyey, si gobonimo leh ayaan ninka kalena kaaga dhaqaaqay. Waddadii aan maray waa inaad soo martaa, otherwise war waxa doontid samay. Laakiin dee taa ma dhacayso. Garxajisku 200 oo Garxajis weeyaan oo isku dhex jirta. Marka Cadda Gudena waa iminka diraca ayuu soo xiranaya, sidaas ayaan arkaa. Habar Jeclana waxaan isweydiinayaa, war maxaad rabtaan idinkuna? Idinkuna maxaad rabtaan? Taas weeye su-aashu. Sacad Muuse waa la yaqaana waxay rabaan, laakiin Garxajiskuna waa la yaqaana wuxuu rabo, oo diricuu qaatay isagoo inuu soo xarigo u koombo loo dhiibo ayuu qaatay. Adigu haddaa Habar Jecloy, ma waxaad qaadanaysaa inaad dalkaaga iyo degaankaaga iyo aad qori aad dable aad la wareegtid oo aad gubtid oo aad agoon badan, agoon badan iyo rajay badan iyo maalin walba taadi dad baana laga hayaa. Inta nool, inta nool ee cararaysa oog joogta iyo Qorolugu joogta, waxaa la geenayaa waa Laascaanood bay kusoo xaroonayaan. Marka
Adeerow, xogogaalkii ugu dambeeyey adaa ku haystee, xogogaalkii ugu dambeeyey waxaa lay sheegay maxaabiista laynaga haya inay tahay 412.
Waa intaa, ha, waa la qarinaya.
412.
Ha ha.
Markaa aad 60% uu Habar Jecla yahay, sabeena u rog.
Ha, bal ka war, ilaah ba ku dhaariye. Markaasi waxay kule waxay ku leeyihin qaranka Somaliland baan waxaan leenahay madaxweynaha Somaliland qaranka Soma ee dad xumad.
Iyo waanu dabaaldegaynaa, May baanu dabaaldegaynaa buu kuleeyahay.
18-ka May baan caruur yaro agoon oo soo wada kaxaynayo oo aan weli wallaahi inaanay xataa qaar baa la gudin oo aan lacagtii lagu gudayey aan haysan.
iyo May
Hadda eeg waxa la keenayo. Markaasaa eeg, waxa kasii micin liitaa ninka dadkiisii la haysto ee ku odhanaya qaranka waxaanu ka baryaynaa
mudane, mudane, mudane.
Somaliland mudane.
Mudane.
Waxay hoos noo eeg, maxaa hoos laga eega? Maxaa hoos laga eega?
Adeerow.
In xayawaan baad keen.
Adeerow, isagoo indha deeqa.
Inaad may luuqadan aad ku hadlaysid waa xayawaana.
Ah, adeerow, isagoo indha deeqa.
Ha.
Indha deeq Cali buu imikayna dhegaysanaya. Ka waran ninkay mudane leeyihin? Haddaba waa indha deeq. Wallaahi been kuu sheegi maayo.
Dee ilaa war waxaan ku leeyahay adigoo keliya maa, meel kasta oo baraha bulshada ah sidaasay ugu jiraan oo u dhegaystaan. Oo maxay kaa qaadayaan? Oo maxay ka qaadayaan?
Dee waa indha deeq. Ila nin baynu la hadlaynaa.
Dhuusada ka qiimo badan.
Dee adeero, nin baynu la hadlaynaaye, ma indha deeq baynu la hadalnaa?
Badan.
Ma indha deeq baynu mudaninaana? Ila waaba indha deeqe.
Ha.
Cajaayib walle iyo bille iyo markaa wad Habar Jeclo u wad.
Miduu baan u qiray, miduu baan u qiray. Waxaan u qiray inay tolkeen ka adkaadeen. Taa waan u qiray ragga waxa u qir. Anigu ragnimada dee bar baan u qirayaayo, waxaan u qirayaa.
Oo ku odhanayaan waxaasaan u baahannahay, sidanaanu nahay. Taas weeyaan taan u qirayo nimankan Habarwal. Waxa weeyaan imaajigaray waxay kaaga soo bilaabayaan taariikhdii Cigaal bay kaaga soo bilaabayaan. Cigaal wuxuu ahaa nin meesha qabsaday, dabadeedna civil war buu geliyey, kamuu tageena ti Ilaahay baa u timi. Hadda eeg, Riyaalana waxaa la sacaawun Ishaaq baa ku badbaadaya. Dabadeedna maskaxdii lagu waday ee raggaa fadhiyey ku wadeen. Markii dambena dee waa kaa maskaxdiisiba isagoo 80 jira uu daacdaa gurayo, hal uu tolkii ula yimi uu kuleeyahay 1 milyan qaata, 1 milyan. Hadda eeg, hadduu caqli leeyahay imama maanta uu odhan lahaa, hadduu caqli lahaa waa maya. Marka inaadeer waxaan dadkeenan meesha jooga oo dhami dad Ilaahay yacni foorariyey weeyaan. Laakiin nimankaas Sacad Muuse luuqadda lagula hadlayo kolley anigu waan aqaanaa, laakiin nasiib wanaag waxaa dee biyo dad kaa badan iyo biyo kaa badan way ku hafiyaan. Waxay heleen dad u naageeya, tol u naageeya, Habar Jecle iyo waxay heleen, maxaa la yidhahdaa, Garxajis. Waxaad maqli jirtay, ma maqli jirtay, Ilaahay waxaan kaaga baryey gaale iyo ummadda, gaale iyo muslimba hooyo iyo aabba kaaga dhig. Haddaba nimankan Sacad Muuse Isaaq buu Ilaahay uga dhigay biyo hooraya oo foorara. Cuqdad baa lagu geliyey. Nin isweydiiye Habar Jeclo oo kula wareedhe cuqdadan adiga oo laandheeraad sheeganaysa, haddana cuqdad baad qabtaa. Bal waxaad leedahay Garxajis baana cuqdad baad qabtaa. Bal Habar Jeclaad sheeganaysa, waxaad leedahay cuqdad baan qabaa oo waana laku soo duulaya, faqash faqash baana. Iminkana maxaa lagu yidhi? Huwanta huwanta. Shalay tola waxaa lagu oran jiray faqash waalaya, yani xataa waa laga dagaalamay warkaalaya. Waayo aad u odhanaysaan kelmadahan huwanta? Huwantu miyaanay kuwii dhagaha kaa soo qaraacay ma ahayn adig iyo aabbahaaba? Huwantu miyaanay ahayn kuwa ciidanka ka haya? Huwantu miyaanay ka ahayn kuwii hilfaha kuu qaaday? Ya yacni raggii la doodi lahaa ayaa intuu odhanaya dee iminkayna odhan doonaan huwanta inaga aamuso oo dee inaga daayo oo cod baynu ka rabnaayo inninninninniyo. Ninka noocaasa anigu maxaan samayn lahaa markaan arko qofkii oo caynkaa u hadlaya? Wallaahi waa kusoo qaaji lahaa, wax kale iska day. Waayo nin qof maaha. Anigu doqonka waa necebahay, axmaqa waa necebahay, mufikiraha waa necebahay, ma soo dhawaysto. War raggaas oo dhami hataa wallahi biyo baylaa ku shuba. Waayo waxa weye waa cadowga koowaad, waana cadowga labaad, waana cadowga saddexaad. Reality waa anigu patriotic baan horta runtiiska ahay, waxyaalaha qaarkoodna ma qaato. Marka dadkan nimankaa Sacad Muuse ee aan systemkaa isku hayno hadda iminka Somaliland, Isaaq beri hore uu tashan lahaa, beri hore oo odhan lahaa war wixii way shaqay waaye, cariyaa ku dhaca. Dee Sacad Muusaa jooga, cariyaa ku dhaca. Waa annagaa idiin sheegnay, waxaan la waryaalay, maxaan idiin sheegaa, intiina qaata Somaliland sheegta. Anagu ilmaha iyagu dawo dhacday ma cunayo, ilmaha iyagu bariis dhacay cuni maayo, ilmaha iyagu fartayda yaa subaqa ku dhuuqay odhan maayo. Baasaboorkii Soomaaliya nin reer Samatara aniga igama iibinayo, mise xalaal oo xor ah ayaan Burco ka qaadanaya. Anigoo laandheero ah, anigu inankayga Burco jooga ma ka qaadanaya, ama gabadhaydu Garowe ma tegayso oo habeen oo dhan kuma dhaxayso oo laba oo 4 week ma joogayso, iyadoo awood u leeya inay Burco ka qaadato. Waay aan noloshan aanu dooranaya? Ilaahay noloshaas igu cadaabaya. Markaa noloshan aynu ku nool nahay waa nolol anagu aynu baqdin ku joogno oo aynu reer baynu ka baqaynaa, reer baynu hadalka xaqa awsa. War waxaa la odhan kari laayahay, war 30 sannadood bay adduunku dabada noo soo jeediyeen, wax ictiraafa ma soconayso. Nimankii hartay way naga dhaqaaqeen, fikirkana aynu wadanaa ma shaqaynayso. Jim namtani waxaad tidhaahdaan caqli la kaalay, Soomaaliya ma rabtaan haa, caasimadii kaalaya, Hargeysaan keenaya, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka anagaa rabna. Wax la kaalay, caqli la kaalay, wax la ninkan waa nin Soomaaliyeed. Gaalaya musaasuukinka yimaadeen, waxaad dhegaysta, Soomaali adduunku asugu keena yimaadeen. Madaxweyne 20 sannadood soo socda aniga ayaa noqonaya, caasimadii unukaa leh ma noqonayso, waxa hal kale noqonaysa 5 sannadood xaggiina, 5 sannadood xagga iyaga, sida South Africa ayaynu ku noolaanayna. Caqli noocaasaa la imanaya, laakiin go'doon ma noqdeen, containerna iskuma xidhan. Intaasaan kusoo gebagabaynaya.
Jazakallah khayr adeer, jazakallah khayr. Ilaahay raggeedii Ilaahow noo kaa daa. Ya waxaan idinku soo gabagabeynayaa ninkii Mujrim iyo ninkii Cali Hamba iyo kiirayna mooge.
Nacnacda meyd ay sheegayaan baan idiin saaraya. Ile waa dad maskaxdii la foororiyey, waa dad la foororiyey oo la foororiyey oo si xun inaadeer loo foororiyey oo aan waxba loola hadhin oo rogmada rogmad balee la dhegaysta.
Nagala dagaalamaya waa arrintan Etoobiya, ictiraafkan innaka iyo iyaga dhex maraya. Guusheenna aynu ictiraafka ku helaynaa, Somalilandna ku nabadgelaysaa, Somalilandna ku hirgelaysaa, Waxay ku xidhan tahay midnimadeenna.
Waa ninkaa la leeyahay Inaadeer la dhegaysta. Ku ololanaya.
Aan raxiim.
Inaadeer, inaadeer, bal inaadeer.
Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Maanta sidii mas-uuliyiintii hore iyo xidhiidhiyihii
Inaad ila dhegaysta.
Munaasabadda inoo xidhiidhinaya ay u sheegeen, waxaa halkan jooga guddigii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u xil saaray qabanqaabada howlaha dabaaldega 18-ka Mey.
Inaad ila dhegaysta. Waa ninkii karbaash.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya marka ugu horeysa wasiirka warfaafinta iyo wasaaradda
Waa kii hooyadii aabahood geela u raaci jiray.
Warbaahintooda, fanaaniintii halkan barnaamijka ka soo bandhigtay iyo mu'alifiintii soo samaysay na aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Si wanaagsan bay usoo jeediyeen munaasabaddan 18 May. Soo jeediyeen munaasabaddan 18 May ee ay doonayso guddiga qabanqaabadu inay halkan ka soo jeediso. Waxa rasmi ah oo dhab ah, qaran kasta oo jira taariikh nololeed uu ku nool yahay oo ku dabaaldega ayaa jira.
Khiyaali.
Marka 18 May waxa ay tahay
Khiyaali.
Marka laga yimaado xorriyadeennii 60-kii, 1960-kii, 26-kii Juun, xorriyaddii la helay ee marin habowday ee dabadeedna halganada iyo dhibaatooyinka fara badan.
Khiyaali waxaynu dhegeysan karna maaha dee. 33 baa waxaa loo akhriyay beenta. Kii bal qoodhiin iyo xeradiin iyo xinintii ninkaasi aw raraya raraya oo xun xun miyaanu hayn. Ninkii shaar ku soo diray ee yidhi in dadkani baabaayay baan idiin sheegaya, ee yidhi wax allaale wixii dhacay mujrim baa ka mas-uulaha, wax allaale wixii dhacay mujrim baa ka mas-uulaha. Da waa ninkii lahaa furaha annagaa hayna buu yidhi sidii loo soo xidhi lahaa ee Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Cali intuu ka qaaday uu Pacific Ocean kusoo tuuray, bal soo hela furi anaa kaanu raadinayno. Xitaa hadduu nayara tusi lahaa Pacific meeshay ka tahay, qabaalle iyo waxbaan soo kaxaysan lahay. Ayaa weli nacnacle. Waxa kale oo ku xiga kiiraa ina mooge calamada ku xidha meel kasta ee meesha nalaga baabi'iyey. Wax kale idiin sheegi waayo magaalada Hargeysa ikhyaali iyo been iyo brobagando ay ku nooshay. Dadkii asalka ahaa ee reer Hargeysana waa laga qaaday. Wuxuu imika karkariya inoo sheegay, wallaahi bilaahi tallaahi waan idiin dhaartay inaanu reer qura oo kale ku samayn ina bixituu Sacad Muuse ku sameeyey. Waa victim, victim haddaad maqashaan waa Sacad Muuse. Samaale iyo xitig Samaale lacagtiisii Jabuuti baa lagaga xidho in Cumar Geelle Aljebiye intuu berigu maaliyadda hadeetiisiinayo odayga dee daadkood hoos marayay ay guranayeen. Intuu maaliyadda markuu haa uu dhacay de wuxuu dhigtayeen Jabuuti in Cumar Geelle, ilaahay ha u carfo, way xaq bay ku leeyihin. Marka waxaanu sii wadi karayno ilmaad rayaal ma aha. Marka waxaan leeyahay aan kusoo gabagabaynaya, bal eeg erey xadiisa baa halkan uu inooga sheegay ummadda Isaaqa kale. Wuxuu yidhaha hadday tahay Arab, hadday tahay Ayuub, hadday tahay Toljeel, hadday tahay Cibraan, hadday tahay hebelkay Sheekh Isxaaq oo dhan, waxay yidhahaan annagu meeshan waanu usoo dagaalanayoo meeshan rag bay nagaga maqan, laakiinse reerka Habar Awal la yidhaahdaa erey baan ka hayaa, waanu qabsanay. 85% shaqaalaha waxaa meesha maraya wayaga. Inan yaroo fiican oo fariida ila dadku waynay isu qiraane ayaan soo galay buu yidhi, wasaaradda hebla xagay ku taallaa? 26-ka Juun. Wasaaratu ataay xagay ku taallaa? 26-ka Juun. Wasaaratu hebla xagay ku taallaa? Hadda waa Hargeysa, xaafad baa wasaaradihii oo dhan laga wada dhigay, kuwa kalena waa 0 0 0 0 0 0. Ogaada, intaasaan saaka usoo gabagabanayna.
Labadii nin ee Solomadow way isdilee laysku dul aasayna waynu soo ogaan doonaa waxay isku dileen. Ninkii duulistii hawadee la dilayna nin Habar Jeclaa oo Axmed Faarax oo reer Raagah iyo nin kaloo Sacad Muuse, labadaa nin yaa loo hayaa, lagu hela. Waana ogaan doontaa insha Allah bismillahi karim, iyagana dhowaan oo soo bixi doona. Markaa Baha Wal baan la hadlayaa. Baha Walay, Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, ninkaas idinka may su-aal idiin taal. Qawsaar qawsaar aanu kala jirin oo si xun loo rartay miyaanu ahayn? Hargeyso ka nikinaya dumarkiinina umul aroor Balidhiig iyo Birco dhexdooda hablihiina yaraa ku dhimanayay. Malaa inaad nikisaanna waa doonaysaa. Kii timo weynta ahaa ee boqorka sheeganayay ee odhan jiray ma raystijada cab intuu faaliyo, madaxii ma haysaa? Madaxii ma haysaan? Iyagaa soo taagay, waxaan uu ku hadlayana iyagaa usoo sheegay. Markaa afkan uu Shaadh ku hadlayey waa ina Bixi iyo Samaalow soo dhiibay si la yidhaahdo Habar Awal waxba may samayn, cid waxa Habar Jeclaa sameeyey oo ilay halkan isagoo indhadeeqa, Indhadeeq Cali ayuu koran ku jira, isaga oo Indhadeeq Caliya oo naasale yuu ku jira halkan, isagoo nina kuma jiro, isagoo nina wallay ka tahay. Waayo marka aad dulmi wado ee aad doonaysa inaad wax dhegaysato, ee aad doonaysa wax lagu qaba inaad dhegaysato, meel walba wuu ku jiraa. Markaasaad qaare leeyihin mudane, mudane hoos noo e maxaa laga ma koran baa hoos eega, ilina dhagax baa kaga jiraba waa cawaadka. Marka intaasaan kusoo gabagabaynaya, sidaa iyo nabadgelyo sarigeena dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.